Ayuha alaxiba, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray xabaal. Dabeetana wuxuu yihi: "Man saaxibu hada alqabr?" War xabaashan yaa ku jira? Waxay idhahdeen: "Fulaan, hebel baa ku jira." Dabeetana wuxuu yihi: "Ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum." Kaa xabaashaa ku jira maanta soo ma aragtaan? Laba ragcadood oo salaada ayuu waxaa adduun haysataan oo dhan ka jeceliyay maanta. Bini aadamka adduunka korkiisa joogaa waxaa jirta xaqiiqo uu isku wada waafaqsan yahay, xaqiiqat ilmowt. Waxaa bini aadamku isku wada waafaqsan yahay in la dhimanayo. Qof kastoo aadan oo dunidan joogaa inuu maalin ka bixi doono. Su-aasha adag ee u baahan qof kastoo bini aadam inuu isweydiiyaa waxay tahay: famaada bacda almowt? Tan inaad ka tegaysa waad ogtay, waana la hubaa. Hortaana dadkii soo mara waa ka wada tageen. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagoo xaqiiqadaa sugaya buu Nebi Maxamed wuxuu leeyahay: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Haddii ciduu nolol loo dayn lahaa, sayidulmursaliin baa nolol loo dayn lahaa. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyay: "Innaka mayit." Nebi Maxamedow, adigu mid dhintay ama mid geeriyoonayaa tay, iyaguna waa kula mid baa Ilaahay leeyay. "Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mita fahum alkhaaliduun. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam." Idan adduunka waa laga wada tegayaa, waxaana la wada rumaysan yahay hadihi daar hiya daaru mamar, waddo inay tahay. Qofka socodka ahi waddada uu qaado inay la mid tahay. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: "Qul ina almowta aladii tafiruuna minh fainahu mulaaqiikum." Geerida ka baxsanaysaana ka ordaysaan waa idinla kulmaysa. Bani aadamku geerida ma jecla. Meel yari markay ku xanuunto xagga dhakhtarkaad u cararaysaa, waxaad hanti haysatoo dhan baad ku bixinaysaa. Waxaasoo dhammina waa uun geerida bal haddaad dib u dhigi karto inaad dib u dhigto ama inuun inaad ka baxsato. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum." Waa idinla kulmayaa geeridaasi. Maxaa ka dambeeya? "Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun." Waxaa ka dambeeya waxa weya in Rabbi lays hortaago. "Kullu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Idan geerida waxa ka dambeeya waa alwuquufu bayna yaday Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay inaad is hortaagto. Waxaa ka dambeeya waa ima aljanna wa ima annaar. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay aayaadkaynu mar kastaba akhrino: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." War ha dhimanina baa Ilaahay ina leeyahay idinkaan muslim ahayn. "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Haddaba ammaanidu waxba ma tarto, aakhiro camal baa loogu diyaargaroobaa. "Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliya walaa nasiira, waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unha wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna naqiira. Ilaahay wuxuu leeyahay ammaanidiinna ma aha iyo ta ahlu kitaabka midnaba, ee waa camal aakhiro, sacyi shaqaa loogu diyaargarooba. "Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha." Idan ayuha alaxiba, aafaadka ugu waaweyne keena inuu dadku diyaar noqon waayo, keena dadku inuu aakhiro xasuusan waayo, keena dadku inuu xabaasha arki kari waaya, iyadoo dunida dadka hoose ka badan yahay dadka saaran. Magaalo kasta magaalada ka dhinac dhasan baa ka badan. Haddana bini aadamku inuu daaraha arkay xabaalaha arki kari waaya waa waxaa jab qabta. Waxa dhinacaaga ku jira ee dad jiifa inaad arki kari weydo ee daarta ay kuu muuqataa waa mashkilad.
Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Kuwii Ilaahay ka gaaloobay baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay daahirka noloshay garanayaan baa Ilaahay yidhi, ama aakhire iyo xaggeeda waa ka moogan yihin, waa dhoohan yihin. Daba maxaa ka hortaagan bini aadamku xaqiiqada uu og yahay inuu u diyaargaroobo? Ulaha hiya alghafla. Waxaa koowaad ee inoo diidan inaynu diyaargarownaa waa alghafla, waa dhoohani, waa moogani, waa adigoo alxaqaa'iq alkubraa ismoodmoodsiinaya, raba inaanad xasuusanin, adigoo aan rabin inaad aakhiro xasuusan, adoo raba inaad janniyo naar xasuusan. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun, maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dadka waxaa ku soo dhowaaday xisaabtoodii, in lagu xisaabinayo. Maxaa lagaa xisaabinaya? Waa kastoo bariya, daqiiqad kastoo ku soo martaa lagu xisaabinaya. Waxaad qiyaastaa waxaad soo noolayd, waxaad soo qabatay, waxaad soo jirtay, waxaad ku soo fakertay, waxaad ahaan jirtay, waxaad qabatay, oo Rabu samaawaati walardi uu ku weydiinayo, oo lagu yidhi weliba Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid. Qadamaa cabdin yowma alqiyaama ma dhaqaaqayaan ilaa yaa as'iladaa la weydiiye mooyaane. Ilaahayna wuxuyna leeyahay dadka xisaabtii way ku dhowday, iyana waa ghaafiliin, iyana waa ghaafiliin. Ma yatiihim min dikri min rabbihim muxdathin, xagga rabbigooda ugama yimaado waano cusub oo Ilaahay dhankiisa ka timi, ilaahaya waxay maqlaan iyagoo weli cayaarta ku jira baa Ilaahay leeyahy. Ila istamacuuhu wahum yalcabuun, dhagahooda waxay soo gaadhaa iyagoo weli cayaaraya oo laahiyatan quluubuhum baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo furaash yar ku jiifa, salli oo salligii uu ku yaalo calaamadiisii. Salliga markaad ku seexato adigoo feedha qaawan, waxaa kugu sawirmaya xariijimaha salligu uu leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaas oo salli intuu ku seexday, salligii uu ku sawiran yahay calaamadihiisii. Adduun salluu kaga jiifaa, maaha inuu adduun waayey. Saxaabadu iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhti aanay waxaysanin iyo wakhti ay waxaysteen labadaba waa soo maray, laakiin adduunkan marnaba qalbigooda gelin ee gacantooda ku jiray. Walidalik buu Cumar wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, low ittakhadta firaashan awfara min hada, ma furaash yaroo kan ka fiican yeelatid? Yaa Cumar, maa lii walidunya wama lidunya walii, waladii nafsii biyadihi ma mathalii wamathalu dunya ila karaakibin saara fii yowmin saafin fastadalla taxta shajaratin saacatan min nahaarin huma raaxa wa tarakaha. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Cumarow, ani iyo adduun maxaa naga dhexeeya? Adduun iyo aniga maxaa naga dhexeeya? Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, adduun miyuu yahayba tusaalihiisu nin socoto ah oo maalin xagaaya socda oo geed hadhsaday, saacad geed hadhsadoo dabeetana ka tegey? Kaas caqligiisa haddaad adiguba iska soo qaadaad socoto ahaan lahayd oo cadceedda kugu kululaato oo aad geed istidhaahda hadhso, maxaad ka fekeri lahayd? Ma daara ka dhiso, ma furshaan dhigdhigo, maxaad ka fekeri lahayd? Caqliyadda kuwan adduunka jecel waa la daba qaadaa furshaanta iyo waxoo dhan oo dee taambugi iyo furshaan iyo waxbaa loo dhisaa. Laakiin alinsaan alfitriy, bini aadamka caadiga ah, dadka maanta dunida jooga qaar baa jira daara intay dhistaan hal habeen sanadkii u hoyda. Laakiin bini aadamka fitradiisii aanay xumaanin wuxuu u fakaraa: okay, waa isku mid inaad dhinaca dhigto iyo inaad salli dhigato iyo inaad iska yaro jiibsato, the same. Mar haddaad saacad kadib aad ka kacaysay, ihtimaam badan ma siiyo geedku saacad hoos joogayo siduu u hoos joogayo. Wuxuu nabigu leeyahay: anigii adduun saasaanu isku nahay. Rajadan dheer ee bini aadamku iska dhaadhiciyna sideedaba Qur-aanka marka la joogo waa madmuum.
Afarayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Ka waran baa Ilaahay leeyay dadkan haddaanu u raaxayno sannado, sannadaa loo badiyo, laakiin uu u yimaado markaa wixii loo yaboohayna uu ka dambeeyo. Maa aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun baa Ilahay ku tilmaamaya. Walatajidanna axrasa annaasi calaa xayaatin ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب. Yahuud baa Ilaahay ka warramaya, iyaga iyo kuwa mushrikiintiiba waxay jecel yihiin 1000 sannadood haddii cimrigiisa qofka laga dhigi lahaa. Xataa haddii 1000 laga dhiga baa Ilaahay leeyay, ma 1000 baa kaa celin naar? Wamaa huwa bimuzaxzaxihi min alcadaab an yucamar wallahu basiirun bima yacmaluun. Idan ayuha alaxiba, rajadu waa inay koobnaataa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khad buu jeexay, siyaabo badan bay u sasawiraan culammadu, khad murabbac ah, square, afar gees leh. Dabeetana xariiq kaluu ka dhex saaray, xariiqda kale xariijimu uu yeelyeelay. Dabeetana nabigu wuxuu yihi, kaasi waa bini aadamkii, kaasina waa ajashiisii squarekan saarane, amalkiisuna waa kaa ka sii baxsan buu leeyahay, waa xariiqdan ka sii baxsan squareka yar. Wa hadihi alkhutuut alsigaar alacraad, khuduudan yaryare dhinacyada u baxdayna waa mashkilaadkan kolba haleelaysa. Fain akhta'u hada nahashahu hada, haddaad kan ka badbaaddo kan baa kugu dhacaya, haddaad kan ka badbaaddo kan baa kugu dhacaya, ilaa iyo marka u dambaysa nafta lagaa qabto. Maxaa xal ah? Xalku waxa weeyaan amalka jooji oo maxay samee? Istacid liyowmi alqiyaama aw liyowmi alaakhira aw lilmowt. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaradii ka mida saxaabada ayuu garabka qabtay. Waa nin dhallinyaro ah, Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab, waa dhallinyaro fii muqtabali cumrihi ku jira. Bale waxaynu naqaanaa in dagaaladii koowaad iyo laga reebay oo la yidhahdo carruur baatay geli maysid Beder iyo meelaha. Dagaaladii koowaad waa la reebay, Uxud. Nabigu wuxuu ku yidhi, kun fi dunya kaannaka ghariib aw caabiri sabiil. Oday lama hadlaya Nebi Maxamed, inan yar buu la hadlaya. Inankii yar ayuu la hadlayay, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kun fi dunya kaannaka ghariib, adduunkan waxaad ku ahaataa sidii nin ghariiba, strange, magaalo soo galay, aw caabiri sabiil, ama mid jidka gudbaya ku ahow. Isagoo weeleeyey Cabdillaahi bni Cumar xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu isaguna wuxuu odhan jiray, idaa amsayta falaa tantadir sabax. Arag wiilkaasi sida uu u weeleeyey warkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, si fiican buu fahmay. Markaasaa isagana taladiisii waxay noqotay, idaa amsayt falaa tantadir sabax, haddaad galabaysato waaga berigiisa ha sugin, ka hor inaad dhiman doonto ku talagal. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, haddaad waa bariisatana galabnimo ha sugin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ina baray xadiidka marka la seexanaya waxa la yidhahda iyo marka la soo kacayo waxa la yidhahda. Markaad sii seexanaysana waxa lagu baray inaad sii tidhaahdo, Ilaahu naftan haddaad qabato u naxariiso. Yacni waxaad ku talagelaysaa inaanay soo wada kici doonin. Walidaalik wardi waxa lagaaga dhigay inuu kuu ahaado markaad jiibsanayso aakhiro xasuusteeda inay wardi kuu ahaato, amalka inaad joojiso ood Ilaahay baryayso subxaanahu wa tacaala, Ilaah haddaanad soo celin naftatan na u naxariiso, haddaad soo dib u soo celin doontana Ilaahay waxaad ku ilaalisaa dadka saalixiinta waxaad ku ilaalisaa. Markaad waa bariisatana maxaa i dhabaa lagu yidhi? Waxaa mahad iska leh Ilaahay geeri dabadeed soo kiciyey. Yacni jaanis baa laysiiyey qof le weeyaan. Markuu seexanayey jaaniskaa muu hubo, wuu dardaarma. Markuu waagu baryeyna wuxuu ku faraxsanyay in rabbigii jaanis siiyey, oo Ilaahay wuxuu ku mahadinayaa in la siiyey nolol geeri dabadeed. Sida awgeed ayuha alaxiba, Cabdillaahi bnu Cabbaas baa ninku yidhi ila tali. Dabeetana ninkii isagoo waaninaya wuxuu ku yidhi, iqtanim khamsan qabla khamsin, shan shan hortood Ka qanimayso waa maxay? Intaad dhallinyarada tay dadaal oo geeri gabow ha sugin. Dadku waxay is idhahdaan xagga dambe aad wax ka qaban doontaa. War xagga dambe tamartu way dhammaataa. Mahma aad caqliyaysato, caqligu waxba ma taro haddaanu awooddii fulinaysay jirin. Awooddu waxay joogtaa intaad dhalinta tahay. Intaad dhalinta tahay baad wax qaban kartaa. Markaad gabowdo caqligaagu wuu kori, laakiin tamari ma jirto. Idan waxqabadku xagga horuu jiraa. Sidaa ogeed buu Ibnu Cabbaas wuxuu ku leeyahay ninka kan: dhallinyaronimadaada khaniimayso, waxaad taaco iyo cibaado iyo khayr samaysan karta intaad dhallinta yar tahay samee, intaanad gaboobin. Wa sixatika qabla saqamik, inta aad caafimaad qabto. Xagga dambe haddaad xanuunsato, dee tamar dhigta iyana. Waxaad wax qabsan kartaa waa maxay? Waa intaad caafimaadka qabto. Wa ghinaaka qabla faqrik, intaad wax haysato intaanad faqrinin. Bini aadamku inta uu qanigayay buu ugu shaxiixnimo badan yahay, waayo waa intuu ugu programka badan yahay. Mar kastoo shilin kuu kordhaba programmadaadaa badanaya, saa daraaddeed baahidaadaaba tiro badanaysa. Xogaaga yar markaad haysatay programkaagu uu yaryay, waxaa laga yaabaa waxaad haysato dhan inaad bixin karto, wax ka bixin kartid. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay isagoo xadiidkaa nebiga u tilmaamaya, qaala rasuulu llahi sala allah alay slam lirajulin wahuwa yacidu: Khinaagaaga markaad wax haysato wax la bax intaanad faqrinin. Wa firaaqaka qabla shughlik, firaaqada intaad tay. Ninku intuu dhallinyarada yahay buu wakhtigiisa leeyahay. Markastoo aad sii weynaato wakhtigaaga waa lagula yeelanaya, bulshadaa kula yeelanaysa, qaraabadaa kula yeelanaysa, asxaabtaa kula yeelanaysa. Saaka markaad soo kacdo adigoo xaggaa u socday, xaggaasay kuu kaxaynayaan. Markaad se dhallinyarada tahay, xidhiidhkaaga bulshadoo dhan wuu kooban yihi. Labaa saaxiibatiino warba saaka iska warran, xaggaad maraysa aad ku tidhaahdo ayaad wax xidhiidha leedahay, xidhiidh kale ma lihid. Walidaalik waa inuu wakhtigaagu juhdi isu bedelaa, waa inuu camal noqdaa. Firaaqadii baad haysataaye ka faa'iidayso. Wa xayaataka qabla mowtik buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axadu saalixiin ayuu boqoradii muslimiinta nin ka midii wuxuu ku yidhi: limaada nakrah ilmowt? Maxaanu geerida u nacnaa buu weydiiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi: camartum addunya wakharabtum alaakhira watakhaafuuna an takhrujuu min alcimaara ila alkharaab. Adduunkaa camirteen buu yidhi, de shaqadiina shaqa adduun noqotay, aakhirana waxba iskamaydaan horraysiinin. Marka waa logic buu leeyahay inaad nacdaan, inaad meesha camiran ka tagtaan oo meelaan waxba idinka horreyn inaad qabataan, waa nacaysaan buu ku yidhi. Ayuha alaxiba, bini aadamka wuxuu noqday fakarkiisu fakar adduun. Adduunka maxaan qabanayaa, maxaan helayaa, maxaa isoo gelayaa? Xataa wa huwa yusalli, xataa markaynu salaada ku jirno, shanta daqiiqa aynu Ilaahay is hortaagno, shantaana waxaynu xisaabinaynaa adduun oo caqligeenna ku jira. Bale qad naxlamu biha, waa ku riyoonna. Bini aadamku waxa agtiisa yaallunbuu ku riyooda. Haddaad riyooyinkii saxaabada dib ugu noqotee nebigu fasiri jiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax markuu tukado ayuu wuxuu odhan jiray: man minkum ru'ya? War xalay yaa wax arkay? Markaasay saxaabadii u sheegi jireen waxay arkeen, dabeetana wuu u fasiri jiray. Riyooyinka haddaad dib ugu noqoto kutub alxadiid, inta badan janno iyo naar iyo aakhiray ka warramayaan. Inta ugu badanle wax diin ku saabsan bay ka warramayaan. Waa nimankii aadaanka ku riyooday ee kan ku riyooday ee kan ku riyooday aakhiro. Innaga laakiin riyooyinkeenna haddaynu iswaraysanno nidhahno war bal maxaa ku riyooteen, waxay u badan tahay dhammaanteed inay adduuntay, dhammaanteed inay adduuntay. Yacni qofku wuxuu mahmuum ku noqdo ayay ruuxdiisuna la tacaamushaa. Walidaalik ayaa waxaa yaraaday waxaynu aakhira u qabsanayno, waxaynu ula baxnay, waxaynu fikir aakhiro geysanay, waxaynu waqti geysanay, waxaynu hanti geysanay, waxaynu beerannay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa gharsi alaakhira, jannada beerteeda sida loo boorto. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, kuwan baa lagu beeraa. Beerta adduunka waynu ka fakernaa, lacag bay u baahantay, waxaan bay u baahantay inaynu beera samaysano. Adduun waa jecellay, laakiin beeraha aakhiro.
Guryaha adduun inaynu dhisno waa jecellay, laakiin nebigu wuxuu tilmaamay aakhiro guryaheeda si loo dhiso. Walidaalika ayuha alaxiba, ninkii muslimka ahaa ee caalimka ahaa baa waxaa la weydiiyey, ninkii baa wuxuu yihi: "Fama alcamal?" Haddaa bal maxaanu qabanaa, bal sheeg. Wuxuu ku yidhi: "Naftaada Ilaahay kitaabkiisa u bandhig." Ilahay kitaabkiisa wuxuu leeyahy: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara." Boqorkii Sulaymaan la odhan jiray warkan Soomaalidoo kaleu markaa ninkii weydiiyey: "Ayna raxmatullaahi?" buu yidhi. Dabeetana sheekhii wuxuu ugu jawaabay: "Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin, ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin." Waar Ilaahay naxariistiisa dadka qusilsa buu leey. Meeda Ilaahay naxariistiisii? Wuxuu yidhi Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi naxariista Alle kuwa samaha sameeyey u dhowdahay. Idan ayuha alaxiba, maxaa aakhiro haafilka inooga dhigay? Dhowr sababood baan tilmaami doonaa. Ta koowaad waa tuulu lamal, waa amalka yididiilada iyo rajadaynu qabnoo dheer. Qof isla aroortaa naftu kaa baxaysaa miyuu nagu jiraa? Qof waliba wuxuu isleeyahy inshaa Allah cumur madiida kolley waxoogaabaa hadhay dambood xagga dambe ka shaqaysato. Qof isla aroortaad dhiman ama baraad dhiman ama bisha soo socotaad dhiman ma jiro. Waxaynu is wada leenahay oo madaxeenna ku jira insha Allah kolley waxa hadhay waxaad wax ku qabsato waa dambeeya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: "Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban" baa Ilahay yidhi. Iyagu waxay u arkaan aakhiro iyo qiyaama iyo geerida iyo waxaa baciid, mid fog, annana waxay noogu muuqataa baa Ilaahay leeyahay qariib, mid aada u dhow. Sidaa awgeed baa kuwii gaala markuu Alla ka warramaya wuxuu yidhi: "Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun." Ilahay markuu kuwa gaaleed ka warramayaa la yidhi: "Iskaga tag Nebi Maxamedow, ha cunaan oo ha bidhbidhsadaan oo ha ku raaxaystaan oo wayulhihim alamal, rajada ha ku madadaashaan." Waxay tidhaha kollay dee cimriga fusxa ka hadhaye, xagga dambe insha Allahu tacaala ayaad wax ka qaban doontaa. Fasawfa yaclamuun baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Imaam Alghazaliy raxmat ullaahi calayh ayaa wuxuu leeyahay rajada dheeri, amalkan dheeri, yididiiladan fogi laba shay unbaa waa asale buu leeyahay: aljahlu wa xubu dunya. Waxaa keena waa adduunyo jacayl oo qofku baasha dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo ay la fiicnaato, aakhiriya waxaa ka dambeeyana uu ilaabo. Ilaahayna wuxuu leeyahay, bal aayaddan u fiirsada: "Man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu leeyay: man kaana yuriid, ninka adduun jacayl qaado, ninka adduunku mashquuliyo, wixiisu adduun yihiin, iraadat dunya baa waxaa lagu xidhay, ulaa'ika laysa lahum fi laakhira ila annaar. Ka labaadna waa jahli, waa qofkaoo jaahil ka noqda waxa dambeeya, waa qofkaoo jaahil ka noqda xaqiiqat dunya. Magaaladan filosofarada sheegta qaar ka mid a ayaa waxay u arkeen nolosha inaan waxba qabanin, waayo wuxuu leeyay de waan ka tegayaa, maxay qiimo samaynaysaa buu leeyahy, addunya kullaha cabath, alfalsafa alcabathiya. Waxay leeyihin maxaan qabanayaa, wax kastoo aan sameeyo soo berri dhiman maaya buu leeyahy, dan waa inaan iska daayaa waxeedoo dhan. Waaxid minhum ayaa islaantiisii dilay baa la yidhi, iyadoo faraxsan, iyadoo qosol soo arkoo, dabeetana wadnuhu jaray, miduu geliyey. Waa Faransiiskii, filosofkii ugu weynaa Faransiiska wakhtiguu Giscard xukumayay. Islaantuu qabay buu dilay, falsafa alwujuudiya. Maxaa dhacay baa la yidhi. Weliba markuu dilay buu booliska la hadlo, wuxuu yidhi: "Waxaan dilay xaaskii, Markaa boolisku shaqadiisa ha qabsado. Waa la qabtay, waa la maxaa dhacay? Waxaan arkay, buu yidhi, iyadoo faraxsan. Markaa waxaan sidhi, buu yidhi, kolley dee halkan wax kale ma yaaline, iyadoo faraxsan un ha ka tagto, nothing else, wax kaloo tan yaallaa ma jiraan. Ee laxdada ay faraxsantay kolleyba hadday ka baxayso, iyadoo faraxsan ha ka baxda baan isidhi, buu leeyahy. Ilaa madaxweynaha kayskii la gaadhsiiyey, caqlu Faransa la xidhi kari maayo baa la yidhi, see la yeelaa? Waxay yidhahdeen musaxaadka caqliga iyo meelaha balaangeyna ilan waa ceeb in la yidhahdo France baa xidhay caqligeedii, waa wax ceebe. Waxaan uga dan leeyahay, adduunka haddaad xaqiiqadiisa garan weydo, kaasi xaqiiqatu dunya wuu gartay, laakiin xaqiiqatu laakhira buu garan waayey, maa bacda almowt buu garan waayey. Adduunku wax laysku mashquuliyo inaanay ahayn wuu gartay, wax weyn inaanay ahayn, laakiin wuxuu garan waayey famaa bacdaha, maxaa ka dambeeya. Ayuha alaxiba, faraq baa u dhaxeeya amalka iyo rajada iyo tamaca bay yidhaahdaan. Fi luga alcarabiya amalka waxay yidhahdaan waa meesha aada u durugsan ee aanad rajaynayn inaad hore u gaadho. Tamacuna waa meesha qariibka ah bay yidhahdeen, markiibaad isleedahay waad gaadhaysa. Rajaduna waa meesha dhexdhexaadka ah bay yidhaahdaan. Nebi Ibraahim markuu Ilaahay waxa agtiisa yaalla hunguraynayay muxuu lahaa? Waaladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Ilahay gacantiisa waxaa ku jira waa wax la rajeeyo, wax la tamco. Haddaba ayuha alaxiba, amalku inaad tidhaahdo dhiman maysid, inaad tidhaahdo waqti baa kuu hadhaynaysa, waxa keenaa waa ima aljahl wa ima xubu dunya bay yidhahdaan, waa jaahilnimo ama adduunya jacayl. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaana wa tacaala kuwa mu'miniintahay miyaan wakhti aanay gaadhin quluubtoodu ay khushuucda baa Ilahay yidhi, oo Ilaahay dikrigiisa iyo waxa xaqa la soo dejiyay ay u khushuucaan oo aanay la mid noqonin baa Ilaahay yidhi kuwii kitaabka la siiyey oo fataala calayhim alamad, wakhtigu uu ku dheeraaday, dabeetana wakhtigii loo dheereeyey qalbi enga ka qaaday. Ayuha alaxiba, adduunka istirsaal alaamaali almulhiya can taacati rabbi alcaalamiin maaha wax bannaan, laakiin waa meelaha laynagu itixaamay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu qalbi alkabiiri shaaban fi ithnayni, fi xubi dunya wa tuuli alamal. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kama zuulayo qalbiga qofka weyni laba weli waa ka dhallinyaro. Yacni da'daad doonto gaadh, 60, 70, 80, intaad doonto gaadh, qofka weyni qalbiga laba shay waa ka dhallinyara buu nebigu yidhi. Waa labadee? Waa xubu dunya iyo tuuli lamal. Adduunye jacaylka lagama gaboobo, qofku si kasta uu gabowsan yahay adduunka uu jecel yahay. Rajadana lama dhigo. Amalka waxbaa hadhay, hadaad 90 jirto waxbaa hadhay unbaad is leedahay, xagga dambe ayay intaad wax ku qabsan lahayd jirtaa. Ayuha alaxiba, alamal fi dunya mahlaka walamalu fi alaakhirati raxma. Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqiihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Ayuha alaxiba, amalka dheeri waa xirfadda shaydaanku dadka ku halaago. Qaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadam ba halkii laga galay halkaasay ahayd. Nebi Aadam maxaa jannada lagaga saaray? Wuxuu ku yidhi, maku tusiya geedka waaritaanka, shajarati alkhuld iyo wa mulkin laa yabla. Imisaa shaydaan lumiyey oo qadiyadda tan ku lumiyey. Ina aladiina irtadow cala adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda ashaytaanu sawala lahum wa amlaa lahum baa Ilaah yidhi. Shaytaan baa wuxuu taswiil u sameeyey, wuxuu muudi, wuxuu dhaldhalaaliyey, amal iyo yidi diilina wuu geliyey.
Amalka cilaajkiisu waa maxay? Inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibn Abidunya soo saaray, Sheekh Alalbaanina Xasan ku tilmaamay, wuxuu leeyahy, insha Allah waxaynu axaadiis sheegnayna saxiix iyo xasanu baynu sheegnay: Najaa awala hadihi alumma, awalu hadihi alumma bilyaqiini wazuhd, wayahliku aakhiru hadihi alumma bilbukhli waalamal. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ummaddan dadkeedii hore waxay ku guulaysteen ee ku liibaaneen ee ku badbaadeen yaqiin qalbigooda degtay iyo zuhdi. Zuhdigu waa inaan xubu dunya qalbigaaga degin. Zuhdigu maaha inaad faqiirto. Zuhdigu waxa weeyaan waa inaad adduunka jeclaanin, hadduu ku soo galo gacantaada ha ku jiro. Saa awgeed buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa bilyaqiin iyo bizuhd. Kuwa dambena waxay ku halaagsamayaan buu nebigu yidhi bilbukhli waalamal, gacan adayg iyo rajo, amal badni. Xadiiskii ku yaalay Riyaad Saalixiinka, Tirmidi iyo Ibnu Maaja wariye, nin kastoo Sheekh Alalbaani isagu odhanayo waa daciif, laakiin culamada kale ay xasan iyo wax ku sheegayaan: Alkayisu man daana nafsah wacamila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaah watamanaa cala Allahi alamani. Idan ayuha alaxiba, gaflada waa inuu ka baxaa qofka raba inuu aakhira u diyaar garooba. Amalka dheer waa inuu ka baxaa, tamaniyaadka, umniyaadka. Umniyadu imaa inaad wax mustaxiila tamaniyeyso ama wax baciid ilmanaala ayaa umniyada la ydhaha. Labadaba Qur-aanka Ilahay waa ku tilmaamay. Mustaxiilku waa maxay? Yaa laytanii mittu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya, waa shay mustaxiila. Yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruuna, waa baciid ilmanaalkay ku sheegaan. Haddaba umniyada lafteedu, alamaani, inaad ka riyooto uun. Amaanidu inta badan waa riyada soo jeedka. Qofku markuu seexdana wuu riyoodaa, day dreamingka waxna yidhaahdaan. Adigoo soconaya, madaxaagu intaa wuu shaqaynaya, waxbaa ka buuxa. Waxa ka buuxa in badanoo ka midi waa khuraafa, waa waxaan jirin. In badanoo ka midi waxaa laga yaaba khayaalaadka carruurtoo kale inay u eeg yihiin. Day saani dhici lahayd oo saani dhici, waxan baad samayn lahayd, halkan baad ka bixi lahayd, waxaasa madaxu ku sheekeynaya qofku markuu soconayo. In badanina run maaha. Iyana waa farsamada shaydaanka, oo shaydaan markuu ku ballan qaaday waxaan luminayaa in badanoo dadka ka mid ah, muxuu yidhi? Wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum. Ilaahayna wuxuu ku gabay yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Wuxuu ku ballan qaaday waan lumin oo lumin oo lumin buu yidhi, oo umniya yididiiladaas iyo riyadaasaan u samayn oo u samayn buu leeyahy, dabeetana waxyaabahaasaan fari doonaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa kuwa markuu Qaaruun xoolihiisii soo bandhigay, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Kuwii cilmiga la siiyey, Ilaahay wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen waylakum thawaabu llahi khayru liman aamana wacamila saalixa. Qolaba waxbaa la qiimo leh, qolana xoolahaasaa la qiimo leh ninkaasi wato, qolana waxaa la qiimo leh maxay? Aakhiro iyo camalka saalixa. Haddaba ammaanidu waxba ma tarto, aakhiro camal baa loogu diyaargaroobaa. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliya walaa nasiira, waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unha wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna naqiira. Ilaahay wuxuu leeyahay ammaanidiinna ma aha iyo ta ahlu kitaabka midnaba, waa camal aakhiro, sacyi shaqaa loogu diyaargarooba. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha. Ciddii aakhiro doonaysa, ciddii adduunka doonaysa waa inagii soo marnay. Man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha ulaa'ika baynu soo marnay, laysa lahum aakhira inaanay waxba lahayn, cadaab mooyaane. Amaa aakhiro kuwa doonayaana waa kuwa kan iraadat alaakhira. Waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha, iraado qura maahee, wasacaa laha sacyaha, sacyi gaara bay leedahay.
Ikhlaas leh oo shareecada waafaqsan oo gaara, wa huwa mu'min, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Idan ayuha alaxiba, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiida Sheekh Alalbani xasanka ku tilmaamayo sanadkiisa, wuxuu soo maray xabaal. Dabeetana wuxuu yihi: "Man saaxibu hada alqabr?" War xabaashan yaa ku jira? Waxay idhahdeen: "Fulaan, hebel baa ku jira." Dabeetana wuxuu yihi: "Ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum." Kaa xabaasha ku jira maanta, soo ma aragtaan? Laba ragcadood oo salaada ayuu waxaa adduun haysataan oo dhan ka jecelyahay maanta. Iminka markaynu halkan joognaa, laba ragcadood miyaynu adduun ka jecelnay? Mise nin waliba in adduun badani soo galaa buu jecelyahay? Ragcaddaa inala khaliifa, ina khafiifa, inala fudud. Hadda waxaynu isweydiinaynaa, sheekh, salaadii sunno iyo waxaa ka kaalay, faralkii iyo shaqadiiba isqaban waaye, maxaa la yeelaya? Marka wadaadka waxaa la rabaa inuu fatwoodo, uu keeno si salaada loo fudaydin karo, ay meesha uga baxdo, shaqadu ay u noqoto noloshu waxaanay ka maarmaynin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intuu xabaal soo dulmaray ayuu wuxuu leeyahay: kaa xabaasha ku jira, ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum. Kan xabaasha ku jira laba ragcadood baa adduun waxaa haysataan oo dhan maanta agtiisa lagaga jacayl badan yihi. Calaacalku marnaba wax ma taro. Yaa laytanii qadamtu lixayaatii waxba ku tari mayso. Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa berri inaynu xoog uga fakarno. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. War kuwa iimaanka laga helay oo Alla ka cabsada baa Ilaahay yidhi. Taqwa Allah. Waltandur nafsun maa qadamat ligadin baa Ilahay yidhi. Naf waliba ha eegto berri waxay u horumarsatay. Habeenkii markaad seexanayso, bal xisaabta oo waxaad isweydiisaa: war haddaad caawa naftu kaa baxda, maxaa kaa horeeya? Oo Ilahay wuxuu ina leeyahy: walaa takunuu kaaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Intaanad hadhow calaalin low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin intaanad odhanin, adduunkaynu u baahanay. Idan ayuha alaxiba, Qur'aanka ma jiro page Qur-aanka ka mida baan filayaa waanad laba qadiyadood mid uun ku arkaynin. Waa labada mas'ale ee ugu badan ee Ilaahay kitaabkiisu ka hadlo, innagana waa labada ugu yar aynu ka hadalno. Qur-aanku ima Ilaahay buu ka warramayaa, sifaynaya, wa ima alaakhira. Waa labada qadiyadood ee ugu badan ee Ilaahay kitaabkiisaba ku yaala. Qur-aanka 604 page uu leeyahay, labada qadiyadood ee ugu tiro badanna uu ka warramaya, imaa Ilaahay iyo weynidiisu ka warramaya iyo sifaadkiisa iyo cadamadiisa iyo xuskiisa, amase wuxuu ka warramayaa maalinta aakhiro iyo khatarteeda iyo janno iyo naar iyo awsaafteeda iyo waxa ka jira iyo qiyaamaha iyo ahwaashiisa iyo geeri iyo wixii ka dambeeya. Labada qadiyadood unbaa u badan wuxuu Qur-aanku ka warramo. Aadanuhuna waa labada ugu yar wuxuu ka hadlo. Bini aadamkuna waxa uu ka hadlo waa labada ugu yar. Markaynu isu nimaadno, intaynu Ilaahay ka warrannaa iyo xuskiisa iyo dikrigiisa? Markaynu isu nimaadno, intaynu aakhiro iyo waxa jira ka warrannaa? Waa labada ugu yarayna waynu ka hadalno. Xataa mac wadaadada ku dar, adduunka iyo si loo guulaysan lahaa iyo gaalka si laysaga celin lahaa unbaaba madaxa wareerisay. Laakiin aakhiro iyo Rabbi waa labada Qur-aanka makiga oo inta ugu badan ay ka warramayaan. Waa labadii uu Nebi Maxamed dadka ku tarbiyeeyey, waa labadii rijaalka soo saaray. Labadaa hadduu aadanuhu ka dhismo, aakhiro wuu u diyaargaroobaya. Hadduu qofka bini aadamkii fahmo Ilaah iyo weynidiisa subxaana wa tacaala iyo xuska uu xaqa u leeyahay, cadamadiisa, iyo hadduu garto inuu ishortaagi doono oo uu xisaabin doono oo maalina ay jirto Rabbiga aada hortegayso, waad ku xisaabtamaysa, waad diyaargaroobaysaa.
Maanta qolada ardada ahi marka laydin idhahdo usbuuca dambe waa imtixaankii, maxaa yeeshaan? Ma seexataan? Ma istirahdaan insha Allah waad naragaato, waad gudbi doonta?
Marka dagaal la yimaado, rag dhallinyaray ahaayeen saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka la yimaado cibaado, dhallinyaray ahaayeen. Marka la yimaado cilmi iyo barashadii, waa dhallinyaro. Waxay ahaayeen field kasta. Waxaad garan kartaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markuu galay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu leeyahay, dagaalkii Bederoo soconaya oo laba yaryare ay hareeraha kaga jiraan, oo dee uu cabsanayo, isleeyahay labadan inana waaba dhallinyare, male waaba la dili doonaa, rag waaweyn oo xooggan malaagtaada ma joogaan, ayuu kii koowaad gacanta qabto. Wuxuu yidhi, "Adeer, ninka nebiga looga taag waayey baan rabaaye, Abujahl." Abujahl waa kee, buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Oo Abujahl maxaad ku falaysaa?" "Waxaan rabaa maanta midkaaya inuu aakhiro qabta," buu yidhi. Abujahal oo awr leeg buu yidhi, oo halkaa ka muuqdoo dagaalamayaan ku yidhi, buu yidhi, waa kaa intaan kan tilmaamaya mid kale dhinaca igu dhegay, buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Adeer, Abujahal waa kee?" Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, oo maxaad ku falaysaa? "Waxaan maqlay," buu yidhi, "Nebi Maxamed baa looga taag waayey calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka joogaye, maanta midkaaya inuu aakhiro qabtaa baan raadin." Waa dhallinyaro ansaara, ibnay Cafraa, waa laba nin oo dhallinyaro ansaara. Abujahalma ma yaqaanin, manay arag, laakiin waxay cadho u qabaan ninkii nimankii Nebi Maxamed Maka ka soo saaray bay ka cadhaysan yihiin. Dabeetana wuxuu leeyahay, maantaa fursadi timi, Abijahalna joogaaye, waxaan rabaa ninka Abijahl la ninkan uu cadhaysay xataa bidhaantiisa garan maayo. Marka wuxuu leeyahay, dadka iga dhex tilmaama Abujahal ku yahay. Labadii inan, buu yidhi, sida gorgorka intay u haadeen ayaan arkay, buu yidhi, iyagoo seefta Abujahalba ku boobay, dhulkay ugu tuureen. Dabeetana waa soo noqdeen, nebigay u yimaadeen, mid waliba isagoo le, "Anaa dilay, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ninkii waan soo dilay." "Seeftiinna miyaa maydheen?" buu ku yidhi. "May." "Balitusa," buu yidhi, "seeftiinna." Seeftii oo dhiiggala bay tuseen. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Kilaakumaa qad, labadiinnuba waa disheen. Dhiiggani waa kii Abijahal," buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. "Labadiinnuba Abijahal waa disheen." Abijahal labadan dhallinyaradii seefahay ku dhufteen, dhulkay ugu tuureene naftu kamay bixin. Nin kaloo dhallinyaraa baa soo maray Abijahal oo meesha naftu haysato. Dabeetana wuxuu yidhi, "Waar Allaha ku hoojiye, maadigii baa halka jiifa?" buu ku yidhi. Ninka kale dhallinyaradii, waxay yidhahdaan culamaai taariikh, waa nin aad u itaal yar oo addima dhuudhuuban oo gaaban oo naxiif ah, waa Cabdillaahi ibnu Mascuud. Nin aad u tamar yar buu ahaa xagga tamartiiyo xoogga. Waa kuu nebigu lahaa ma intay dabayshu ka qaaday marada addimadiisa ay qosqosleen qola saxaabihi. Markaasuu yidhi, "Ma dhuudhuma fiiqfiiqnidiisa ku qoslaysaa? Ilaahay baan ku dhaartay, Alle agtii buurta Uxud kaga culus," buu nebigu ku yidhi. Labadaa majooda fiiqfiiqana arkaysaan Uxud ka culus, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtii. Ibnu Mascuud baa kiiyo meesha jooga soo u yimi, laabta intuu ka fulu madaxa ka soo gooyey. Waxay sheegaan kuwa taariikhdu kibirka ninkan haya, "Waar halkaa ah iga gowracin," buu yidhi, "luqunta iyo yani wuxuu rabaa madax marka la gooyo madax luquni la socoto qurux badan inuu noqdo. Xagga dambe ka goo," buu yidhi, "xaggaa ha ka goynine." Waa Abujahl. Calaa kullin, saddex ninoo dhallinyaraha Abujahal ka takhallusay. Waxaan uga jeedaa saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah oo nolosha beddela. Ninka dhallinyarada ana markuu dariiqaa raaca saxa ah, dariiqa ah inuu ummaddiisa iyo dadkiisa iyo aakhiradiisa u xoojiyo marka uu raaco, waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam, carshuraxmaan maalinta qiyaamaha ay cadceeddu soo dhowaato, waa maalin adag. Qiyaamo waa 50,000 oo sannadoodba meel la taagnaanaya oo dadka la xisaabaya. Dunidan aynu joognaaba waxaa laga yaabaa dhowr kun oo sannadood inay soo jirtay inta basharku duq noolaa. 50,000 oo sannadood maalinta qiyaamo weeyaan. 50,000 ee sannadood cadceed baa la hoos taagnaanaya. Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamayaa Maalintaasi dadka meel hoos oo hadh oo ay hadhsadaan haystaa toddobaa ka mida buu nebigu yidhi. Toddobada waxaa ka mid ah imaam caadila, nin ummad hoggaamiyey laakiin cadaalad ku hoggaamiyey. Waxaa ka mida maxay toddobada uu nebigu tilmaamay? Wa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaroo ku koray alle cibaadadii baa ka mid ah. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaynu leenahay namaadijta Qur-aanku uu tilmaamayaa inagaga filan dhallinyaronimada iyo say qiimaha u leedahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dhallinyaro waalidkeed addeecday oo ka dambaysay oo manaasishaa gaadhay, mansilo ah waalidka hadalkiisa xataa gowracna ha noqday inuu noqonayo, inuu aqbalayo. Soo Qur-aanka Nebi Ismaaciil Ilaahay inooga warramayo oo dhallinyaro ah oo aabbihii Nebi Ibraahim leeyahy waa ku gowracaya, oo leh yaa abat ifcal maa tu'mar, aabba wixii lagu faray oo dhan samee, anigana waxaad helaysaa anigoo maxay, anigoo sabraye. Dhallinyaradan ma waataa waalidka ixtiraamka siinaysa. Waxaa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya dhallinyaro dhowrsanaatay oo shahwaati nafsigan iyo waxaan ka dhowrsanaatay. Qisatu Yuusuf Qur-aanka waa ku akhrideen. Nebi Yuusuf oo gabadh qurux badan oo ay mufasiriintu yidhahdaan Suleekhaa la odhan jiro, aad bay u qurux badnayd baa la ydhahaa, oo boqortooyada ka tirsan oo boqorku qabo, ayaa hunguraysay Nebi Yuusuf oo addoon ah oo gurigeeda ku hoos nool oo ay ka xoog badan tahay oo ay albaabada u xidhxidhatay oo ay cidlo la joogto, oo diiday oo isku dayday inay kufsato, uu cararay oo ay maryaa ka dildillaacisay dhabarku, ay ninkii boqorka ahaa ku kulmeen albaabka, ay tidhi isaga ay boobayay, isna uu leeyahay iyada ay boobaysay. Oo Qur-aanku uu ka warramaya iyadoo dumarkii boqortooyooyinkii meelaha joogayba intay u shireen ay ka yaabeen quruxdiisa, intay faraha isgoogooyeen, kadibna ay tidhi lain lam yafcal maa aamuru, Allaan ku dhaartee waxaan faraya hadduu yeeli waayo ama waan xidhi oo kuwa dullaysan buu ka mid noqon, ama wuxuu samayn doonaa inuu la tunto dumarka loo baahanya inuu la tunto, oo Ilaahay baryayoo leh rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, Ilaahayow xabsiga aniga agtayda lagaga jacayl badan yahy waxay igu yeedhayaan. Waa dhallinyaro aan xaas lahayn oo meel aan laga garanayn jooga. Qariibku dee wuxuu is yidhahdaa ceeboobi maysid, soo maaha? Markaad mid yaroo madoobo meelaha iska ordayato oo habla cadcadaad la joogto, adeerku arki maayo, reerkiinni kuma garanaya, de waxaad soconaysaa ceeboobi maysid. Laakiin Nebi Yuusuf ceeboobi maysid ma taagne ee wuxuu taagan yahay xataa hadday xabsi tahay xabsigaan gelaya. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa dhallinyaro asnaamtii la rumaysnaay oo dhan madaxa ka googooyey. Nebi Ibraahim oo dhallinyaro ah oo intuu sanama madaxa ka gooyey kii u weynaa intuu seefta sudhay ka tegey, ay maxay yidhaahdeen? Waxaanu maqallay fatan, waxay ku sifeeyeen wiil dhallinyaro, nin dhallinyaro ah oo hadal hayay baanu maqallay bay leeyihin, oo Qur-aanku ka warramaya fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa dhallinyaro waddankoodii iyo boqornimadii iyo guryihii qusuurtii iyo wuxuu dhan uga hijrooday Ilaahay diintiisa inay ilaashadaan, oo god galay, qusuurna ka tegey. Innahum fitya ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Ereyga waa loo qasdiyey. Innahum duul Ilaahay rumeeyey bay ahaayeen lama odhan, waxaa la yidhi dhallin bay ahaayeen, shabaab Ilaahay rumeeyey. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Ayuha alikhwa, Qur-aanku wuxuu ka warramayaa markaa dhalinta loo baahan yahay noocay tay. Walidaalik baa Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur-aanka in badan dhallinyaro kala nooca inooga warramay. Haddaba ayuha alikhwa, shabaabku, dhallinyaronimadu waa alam waana aamaal, waa aamaal ilumma oo kuwa aan soo sheegay waa aamaashii.
Waa dadkii wax beddelay, waa dadkii qaadada noqday, waa dadkii ummaddan hoggaamiyey. Diintan hadda bilyan iyo badhku ama labada bilyan dadka ee dunida ay rumaysayeen maanta inta dul saarani, intaasoo bilyan iyo bilyanoo horena ay soo dhinteen, dhallinyara Ilaahay cududeeda ku taagay, dhallinyaro. Laakiin dhallinyaradu mar kalena waa xanuun. Ummaddu waxay aaminsantahay markay u gudbin kari weydo shabaabkeedaasi, shabaabkeedu markuu caqliga toosan waaye uu lumo, waa ummad arkaysa gebi inay ka dhacayso. Yurub maanta in badan oo philosophers-keeda iyo aqoon-yahankeeda iyo siyaasiyiinteedu way qaylinayaan, way digayaan. Maxay ka digayaan? Mustaqbalkooda dambe. Waxay leeyihiin noocan hadda nolosha ay u socoto haddaynu ku wadno, mustaqbalka dambe xataa inaynu wax dhali kari weynaa laga yaabaa, wax wax guursadaba in la waayo. Mid ka mida buug buu qoro, wuxuu yidhi waxaa ii muuqata, buu yidhi, Yurub oo isugu soo hadheen dad gebgaboobay oo caqli gaboobay leh oo guryo gaboobay ku jira, buu leeyahay. Yacni tajdiidkii baa lumaya. Markaa Yurub mustaqbalkeedu, buu leeyahay, waa dad wada gebgaboobay oo caqli gaboobay wata oo guryo gaboobay ku jira. Shabaabkii loo baahnaa inay beddelaan baa muuqan, bay leeyihin. Jiilkan soo socdaa, bay leeyihin, Yurub duniday hoggaamisaa, gumaysatay, laakiin waxay leeyihiin kuwan aanu arkaynaa maaha kuwii hayn kari lahaa caalamkii maanta aanu haynay, bay leeyihin, caalamkaanu gacanta ku haynay. Walidaalika ayuha alikhwa, dhallinyaronimada markaynu dadka kale ka nimaadno, innagu ka Soomaali ahaan ama cumuumanka Muslim ahaan, alamka ugu weynayna haystee koowaad waxa weeyaan diyaacu alhuwiya. Doraad baan ka warramaya mowduucii ahaa maxay alhuwiya, qofka muslimkaa identity-giisa. Waxaan leenahay dhallinyarada tan alamka inaga haysta waxa weeyaan waxaa muuqata dhallinyaro badan oo luminaysa huwiyadoodii, shakhsiyadoodii, dadnimadoodii, waxay ku calaamadsanaayeen, islaamnimadoodii. Saciid ibnu Musfir, sheikha la yidhahdo, mowduucan jeedinaya Shabaabu Alam wa Amal, ayaa wuxuu leeyahay alhuwiya arasmiya aakhire, buu yidhi, marka xabaasha lagu dhigo huwiyadaa lagu weydiinayaa, buu yidhi, laakiin waa alhuwiya arasmiya, identity-ga. Waad geeriyootay, caalamkan waad ka baxday, xaggaad tegaysaa? Caalam cusub oo aakhiro ugu horrayso xabaashu, caalam ilbarzakh baad bilaabaysaa. Wixii ka sii dambeeyana xaggaasaad u sii soconaysaa. Labada guree lagu hoydo mid baad ku socotaa, laakiin godkan buu ka bilaabmayaan labada guri, imaa inuu janno noqdo iyo inuu naar noqdaa, godkan buu ka bilaabmayaa. Dan waxaa lagu weydiinayaa, buu leeyahay, identity cardkaaga, war balkeen huwiyadaadaa lagu leeyahay. Waa laba malag baa qof kasta u yimaada marka xabaasha la dhigo, oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo, oo dadka argagax geliya, oo qofka meydka intay soo fadhiisiiyaan argagax geliyo, weydiiya: huwiyada keen, identity-gaaga keen. Identity-gu maalintaa ma aha, buu yidhi, magacaaga cidi ku weydiin mayso, oo qoladaada cidi ku weydiin mayso, oo xoolaha dunida ku haysatay cidi ku weydiin mayso, oo inaad wasiir ahayd iyo inaad madax ahayd cidi ku weydiin mayso. Saddex su'aaloodoo muxadad unbaa lagu weydiinaya, kuwaasunbaana calaamadiya identity-ga lagaaga baahan yahay. Aqoonsigaagu saddexdan su'aaloodunbuu ka dhashaa: Man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. Waa identity, waa huwiyadaada dhabta ah. Rabbigaa waa kuma baa lagu weydiin. Haddaad dunida sugnayd markaad joogto dariiqa saxa haysay, rabbiy Allaahu baad ku jawaabi. Waxaa lagu weydiin diintaadu waa maxay? Haddaad dunida sugnayd waxaad ku jawaabi waa islaamnimo. Waxaa lagu weydiin doonaa.
Nebigaagu waa kuma? Ama ninkii laydin soo saaray maxaad odhan jirteen? Maasaad odhan doontaa waxaan ka markhaati kacaya inuu Ilaahay rasuulkiisii iyo nebigiisii ahaa. Waa su'aalo hadda aynu wada garanayno, laakiin jawaabtaa inaynu wada garan doonno lama garanayo. Sideedaba macluumadu haddii lagu baqogeliyo, lagu argagax geliyo, macluumaadka maskaxda ku jira way daataan. Haddii lagu gilgilo, lagu idhaa magacaa, inaad horeba kaa magacaagii u sheegi kari weydaa laga yaabaa inaad cabbaar ku waalato. Waxaa laga yaabaa baquhu ardada imtixaanka gasha, ardaygu hadduu markuu imtixaanka loo dhiibo uu boqo, wuxuuba way ka kala cararaan, wixii uu soo xifdiyey iyo wixii oo dhan wuu garan waayaa. Waa dhidid waaweynunbaa ka yimaado, waxbuu iska qorqoraa. Hadhow markuu ka baxo unbuu wixiiba xasuustaa: Allah, war su-aashaasina caynkaas ahayd, kana caynkaa oo hadeerba waad fadhidee, maxaad u sheeg sheeg. Laba malag oo wax ka nixinaya oo midab nooc gaara leh markay ku soo qabtaan ee ku gulgilaan ee huwiyadaada ku weydiiyaan aad garan weydo. Alamkayna haystaa waxa weeyaan shabaabkeennu maanta waa inay gartaan huwiyadoodii, waa inay garan karaan yaa rabbigooda, waa maxay diintoodu, waa kuma nebigay rumaysan yihin, islaamnimada say ugu dhaqmayaan. Maanta waa in laga jawaaba. Aalaamtayna haysata waxaa ka mid ah uu sheekhaasi tilmaamayo cadamu taxdiid alhadaf. Dhallinteenna oo aan meelay u socotaba garanayn, hadaf nolosha kama leh. Muxuu rabaa inuu nolosha xaqiijiyo? Waxba wuxuu doonaya ma leh, inuu iska boodboodo, timaha xiirxiirto, dhafoorada mudmuto, wahaluma jara. Saasaa la samaynayay. Nabigu wuxuu tilmaamaya akhra munaafiqiinta iyo gaalada iyo markay hawiyada la weydiiyo haah inay ku jawaabayaan laa adri, waxba garan maayo. Maanta dhalintu in badanoo ka midi hadaf nolosha kama leh, muxuu u nooliyey kama jawaabi karayo, laakiin wuxuu rabaa inuu boodboodo, wuxuu rabaa moodada dambe ee naag baa isqaawinaysa, TV-ga ka muuqanaysa, marya xidhxidhanaysa. Inantu waxay rabtaa naagtaasi marya ay xidhxidhnayd inay xidhato. Inan baa kubad laalaadayo TV-ga ka muuqanaya, inankanina wuxuu rabaa inuu kubad laalaado, bale laadiba maayo inuu kaan magaciisa meelahan iskaga dhadhajiyo, kolba shaadh magaciisu ku qoraya inuu xidho, isaga wuu ahaado markaa difooste. Wuxuu ku leeyay team hebel baan anugu xoojiyaa. Noloshiisa waa team hebel baa iska leh, uu ku dagaalansan yahay oo ku xiiqsan yahay oo u socdaa. Hadaf ilxayaa, maxaad nolosha ka rabtaa? Maxaad injaazinaysaa? Cimrigu waa wax yar, wakhtigan yare aad nooshay maxaad rabtaa inaad xaqiijiso, inaad ifka keento? Qofku waa inuu nolosha hadaf ka lahaada. Dadka gaalada ahi hadaf aakhiro oo dambe ma leh, laakiin classka marka lasoo galo la yidhahdaa maxaad rabtaa inaad noqoto? Engineer, adna booliis, adna siyaasi, askari, waxbay sheegtaan ardadu, waxaasuu ku socdaa. Innaguna iminka caqliyaddeennu intii unbay noqotay. Maxaad rabtaa inaad noqoto? Engineer, booliis, askari. Adiga gaalku isku ahdaaf baa tihin, isku meelunbaa u socotaan, isku waxunbaad raadacaynaysaa. Waaba ka hadafka leh, inta kalena hadaf ma leh. Idan hadaf baan jirin. Alamka dadkan dambe inaga haysta waxaa ka mid ah alfashalu waalkasalu addiraasiy. Dadkan dambe, dhalintan dambe, waxbarashadii bay nacday, way caajistay. Waxay iska rabaan habeenkiina inuu soo jeedo TV-ga iyo waxa ka soconaya uu daawado, maalintiina inuu hurdo. Iskuulkan iyo waxbarashadan iyo jaamacaddan iyo waxanoo dhammi dhib bay ku yihin. Umamka maanta dunida joogaana gomadoodu waxay ku sugantaa waa cilmi, waa sabir iyo dadaal iyo barasho. Ma waxay idinla tahay maanta Maraykan iyo Yurub iyo waxay dunida ku hoggaamiyaan ma muusiga iyo tima xiirxiirka iyo kubadlaadistaabay kula tahay? Maya, intan wax magaratada lagu madadaaliyaa. Tima xiirkan iyo muusigan iyo kubaddan wax magaratada lagu madadaaliyaa, laakiin maxay dunida ku haan? Dunidana way ka taliyaan. Maxay kaga taliyaan? Dadaal Iyo sugnaanshiiyo iyo waxbarasho iyo ka midho dhalin ayay kaga war keeneen. Aqoon baa dunida lagu maamulaa, dunida technologya lagu hogaamiyaa. Umamka maanta dunida hogaaminaya, budgetka dowladda ugu tirada badan leh waxaa la geliyaa cilmi iyo baxthi cilmiya. Ummad waliba waxay tijaabinaysaa inaan ummaddeeda lagaga horaynin cilmi baadhista iyo wax cusub dunida inay ku soo kordhiyo. Waxay tijaabinaysaa ummad waliba shabaabkeedu inuu noqdo caqliyada cusub ee wax soo saaraysa. Walidaalik baa jaamacaadka dunidu waxay u samaysan yihiin inay wax cusub ku soo kordhiyaan. Innaga xataa haddii jaamacada la dhiso, waraaqunbaa la qorqoraaye, wax kalema soo kordhiyaan. Ka ugu badan buug yaroo qoranunbaa ka soo baxa, laakiin wax cusub oo dunida kusoo kordhiya kama muuqato. Ama iyaga jaamacaadkoodu waxbay inventions, maalin kasta jaamacaadkan wax cilmi cusub baa ka yimaada, cilmi dhakhtarnimo, cilmi technologya, cilmi caafimaad, wuxuu doonaya ha noqdo. Maalin kasta cilmi cusub oo ay jaamacaadku ka iibiyaan markaasi, ama hay-adaha dhaqaalaha le iyo shirikaadka mutacadiduljansiyaati waxay maal gashadaan ardada yararee jaamacaadka joogta iyo brofesorada jooga ayay maalgeliyaan. Waxaa laga yaabaa lacagta dowladdu bixiso lacaga ka badan bay bixiyaan shirikaadka waaweyn. Maxay rabaan? Technology ay raadcaynayaan bay rabaan cuquushan dhallinyaradee cusubi inay daaha ka rogto. Maalin walbana cilmi cusub baa daaha laga roga. Yaa ka roga? Hal brofesor iyo shan arday oo yararoo wato, lix arday, saddex arday, afar arday. Waa dhallinyaro. Dunida waxaan bedela waa dhallinyaro. Halka brofesor wuu hagaa uun, laakiin ciddan tajaaribtan iyo waxaan wadaa waa dhallinyaro. Dunidu markaa aqoon bay isku hagtaa. Innaga laakiin alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashal baynu isku hagaynaa. Dhalinteennu waxay rabtaa inuu seexdo, wax cuno, timaha saliideeyo, mar iska xiiro, mar qadaadka ka gooyo, mar xagga hore ka gooyo, mar surwaalka dhajiyo, mar dildilaaciyo. Shaqladiisu isaga waa intan. Waar iskuulka dadaal, waar waxaan qaba, ma waxaad sheegaysaa? Hadhow odayguba social buu qaadan jiray, annaguna socialkaanu qaadanay, ama tagsiilaan noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, iyo baskaan kaxayn doonaa. Marka inuu noolaaduu ka fekerayaa. Caqligiisii wuxuu ku soo koobay maxay? Inuu noolaado. Waayo tagsiilanimadan iyo basnimadan iyo waa nin wax kale ka waayay, inuu noolaado raadinaya. Maaha inuu dunida tagsiiluhu miyuu tagsiile u yahay inuu dunida wax ku soo kordhiyo? Basluhu miy maaha xirfadaan caayayo, waa dad xoogsanaya. Laakiin shabaab ummadi leeday caqligoodu inuu noqdo tagsiilaan noqonaya ama foor bildahay eeganayaan inuu noqdo inay darawalla noqdaan. Waa dad hamigooda ugu sarreeya uu yahay inay noolaadaan. Ka warran qof bini aadam oo Ilaahay abuuray oo hamigiisa ugu sarreeya uu yahay inuu noolaado. Umamka dunidu cilmaa lagu hagaa. Innaguna dhalinteennu hablayaynamaba isku dar, weliba hablahaan ammaanaya, waayo intaan dhalay iyo intaan arkayba hablaha waxbarashada ku sarreeya, hablahaaba xagga jaamacaadka taga iyo secondary dhammaysta iyo hore u sii socda. Sida awgeed alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashalkaasi xagga waxbarashada ka dhacay iyo caajisnimadan iyo aqoontan gaabka ahee waxa ugu fududun la qaadanayo. Arday waliba wuxuu isku dayaya waxyaabaha fudfudud ee meelaha un qalinka iyo waraaqda lagu wadwado inuu wadwado. War waxa qaada hadda tira wuu adag yahay buu ku leeyahay. Oo hadduu adag yahay ma adigu bini aadam ahayn oo waxa adag u badheeri karayn? Ma rabo. Wuxuu rabaa wuxuu marna seexdo, marna TV-ga daawado, marna kubadda soo cayaaro, hadhowna imtixaanka la yidhahdo maad saaqidine, waad tamshi horaad u socon kartaa la yidhahduu raadacaynaya. Laakiin inuu wax soo kordhiyo oo qofnimadiisa sugo oo bini aadamka wax ku kordhiyo, dunida wax keeno, diyaaru ma aha. Waxaan leenahay ayuha alikhwa, dhalinteennu marka xataa qaar badan oo jaamacadaha ka baxay waa shahaadatu zuur. Axad alculamaa bay waxay ka sheegeen shahaadatu zuurku waa maxay bay dhaheen. Qolo jaamacad ka qala jebinaysaa, waa taa hadda qaadan doontaan buu ku yidhi. Markhaati beenaaluhu waa waraaqda laydin siin doona buu yidhi. Markhaati beenaaluhu jaamacad buu ka baxay aan waxba tayagaynin. Dhalinteennu waxyaabaha aalaamta ka jirta waxaa ka mid ah, waan soo tilmaamay mar horena, Ihtimaamuhum billacb, cayaarta ayaa ka weynaatay nolosha. Ma diidani cayaar, qofku inuu jidhkiisa dhiso oo isdhiso oo cayaartu jecel yahay u cayaaro, kubad ha noqoto, basket ha noqoto, orod ha noqoto, in la cayaaro maaha mashkilad. Laakiin inay hadafulxayaa noqoto, waxa loo nooliyay inay noqoto, waxaad u nooshay inay noqoto inaad laacib noqotaa, waxba dunida kumaad soo kordhin. Marka khasaaraad shabaabkeennu waxay u badan, haddii maanta wax jiddiya aan weydiinno, yaa culammadii dunida wax ku soo kordhisay garanaya, xataa kuwa reer galbeedka ee gaalada, maxaad garanaysaa haddaynu weydiinno, waxaa laga yaabaa laba midh inuu ka xasuusto waxaa cilmi dunida yaalla wixii keenay. Haddaan weydiinno dadkii muslimiinta iyo halyeeyadii dunidan soo maray iyo saxaabadii Nebi Maxamed, maxaad garanaysaa, waxaa laga yaabaa inaan waxba garan. Laakiin maanta haddaan weydiinno tiimamka dunida cayaara ka warran, yaa sbiis u ah Manchester, hebel baa u ah, Madridna hebel baa ka ah, meel heblaayana hebel baa, waxa tiim dunida jooga kuwa difaaca ka cayaara warkaa ka kaalay, wuxuu yaqaanaa inta carruurow dhalay iyo fasixii dhoweyd halkuu tegay iyo sanadka meel heblaayuu marayay iyo waa gaal yar oo aan wax ka dhexeeyaa jirin. Yacni hadafku markuu lumo, Maka soomaa halkaynu u tukannee muslimiintu dee Madiine Islaam mooyaane aan gaal laga oggolaynba soo maaha. Ardada iskuullada dhigata subaxii iskuulka khamiisku waa dirays, dhammaantood khamiis bay sitaan. Casarkii haddaad soo baxdo markaa qof dhallinyare arki maysid ilaa iyo garan sboortiya oo nambar dhabarka kaga yaalla, halkana magac weyne kaga qorayay buu sitaa. Waxaa dunida cayaare arkaysaan Makay dhex tuban yihiin. Aduu meel kale maxaad u malayn marka haddii Maka foor bildaha yaallaa uu yahay? Maka haddaad saa u eegto, inan yaroo dugsi dhexe ku jiraan garanku sito, dhammaantii waa sport, waana Maradona iyo Faaladoona halkaa kaga wada qoran, yani kuwaasaa ku wada yaalla. Idan waa alam itijaahii shabaabkeennu dhanku u sii socdo. Runtii waa alam xooggan oo jira. Waxaan leenahay alamka dadkeennan haysta waxaa ka mid ah kuwaa kuwa u dhigmo atacalluqu shadiid ay aflaamta iyo muusikada iyo waxaas. Maalin dhoweyd Norway inan yaroo Kanadi yaraa yimi, wixii dhallinyaro joogtay airportka agtiisa ay u hoydeen. Markaasaa la yidhi, war de kan male waaba dilayo, booliisku meel dambu ka saaray, waaba la wada ooyaya. Maxaa loo ooyaya? Waxaa la yidhi inan yaroo heesoo boodbooda weeyaan, wiil yaroo cadoo boodbooday oo muxuu samaynaya? Wuu heesaya. Khalaas, dadkani waxay dhowr maalmood bay bannaan cidla a fadhiyeen inay arkaan la sugayey. Waa umma hadafkii ka lumay. Dunya wa fi laakhira. Laba malag oo badan oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo oo wejigooda aad ka argagaxaysa iskaa soo hortaagaya, su'aalana way ku weydiinayaan. Sideedaba qofka bini aadamkii haddaanu xasiloonayn waxba ma xasuusto. Imtixaanka iskuulka haddaad gasho adigoo kayrkayraya oo baqbaqaya, waxba kala garanay, marka waraaqda lagu dhiibo intaad taqaanayna way biibaysaa. Xataa waxaad soo akhriday akhridoo dhan inaad xasuusan kari weydaa baa laga yaabaa, baqahaad baqatay daraaddeed. Laba malagoo laga argagaxa iskaa hortaagaya. Su'aaluhu waa kuwii aad taqaanay, laakiin haddana jawaabtu waa adagtay. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ee dhabta ahi inuu odhan doono: "Rabbi Allah, aniga Rabbigay waa Al, diintay waa Islaam, nebigay waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam." Munaafiq iyo gaalkuna haah inay odhan doonaan. Munaafiq waa inala noola, waana maqlaya intaas axaadiidka la sheegayo, laakiin mowqifkana cidima jawaabi karto. Cidduu Ilaahay sugo oo qurun baa suganta. Waa as'ila muxadada, maanta lagaaga baahanya inaad jawaabta sii diyaariso. Waa su'aal qiyaamaha qof walba waa la dhidbayaa baa la yidhi, dhulkaa lagu taagay, waa la dhidbayaa, dhaqaaqi maayo afar su'aalood uu ka jawaabo mooyaane ama shan. Inaad su'aalaha ka jawaabto mooyaane dhaqaaqi maysid. Oo waa maxay su'aalaha lagu weydiinayaa? Can cumrik, cumrigaagii, fiima afnaah, waxaad ku dhammaysay baa lagu weydiinayaa. Maxaad odhan doontaa? Ma shahaadadaan xasilinayay? Ma daaraan shaqaynayay? Ma lacag baan waday? Ma reeraan dhisayey? Ma qabiil baan u hiilinayay?
Maxuu ku dhammaaday wakhtigii? Maxaa kuu hadafayaad xaqiijinaysay nolosha? Si gaara waxaa laguu sii weydiinayaa shabaabnimadaadii fiima ablaah. Shabaabnimadu waa wakhti yar oo dhammaatoo gabowda. Maxaad ku gaboojisay shabaabnimadaadii baa lagu weydiin doonaa. Waxaa lagu weydiin doonaa wixii miinise ku soo galay ee xoola ahaa, xaggaad ka keentay iyo xaggaad ku bixisay. Waxaa lagu weydiin doonaa wixii aqoon aad xasilisay, waxaad ku isticmaashay. Waxaan oo dhanoo lagu weydiinaya waxa weeyaan, hadafkii weynaaye lagugu talagalay ma ku xaqiijinayso, ma u adeegsanaysay, mise wax kalead ku waday? Wixii ragannimo iyo aqoon iyo cilmi iyo lacag iyo hanti iyo magac iyo maamuus lagu siiyey, ma jannaad ku raadcaysay oo naar baad kaga baxsatay oo Ilaahay baad ku raalligelisay, mise hadafkaasi waad ka luntay? Su'aalu waa intaa, jawaabtuna waa muxadad. Waxa wax walba markaa koobaya waa hadda inaad garato mowqifka rasmiga ee aad rabto inaad ku sugnaato. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ahdaafta inoo xadido. Wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: war mu'miniinta, ma idin tusiyaa tijaaro aa cadaab kaga badbaadaysaan? Ahdaaftay ka mid ahayd inaynu cadaab ka badbaadno, soo maaha? Waayo cadaabka waa tegaysaa baa la yidhi. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid idinka midi ma jiro ilaa iyo naarta wuu u arooraya. Dadoo dhammi way soo arkayaan, waayo jidka siraad baa ku dul yaalla. Marka qof waliba naar wuu arkaya. Yaa badbaadaya? Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Ahlu taqwahoo qura ka badbaadayaa la yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahy: ma idin tusiyaa waxaa ku badbaadi lahaydeen, cadaab kaga badbaadi lahaydeen? Waa laynoo tiriyo. Waxaa la yidhi: Ilaahay inaad rumaysaan oo rasuulkiisa rumaysaan oo Ilaahay tiisa u dirirtaan fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum, dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Maxaa la helayaa? Yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru. Ilaahay dembigiinnu dhaafayaa, jannooyin baa laydin gelinayaa baa la yidhi. Cadaabna waa laydinka badbaadinayaa, jannana waa gelaysaan. Waa soo waday Rabbi subxaana wa tacaala, waa masaakina tayiba baa la sheegay. Waxaasoo dhan markii la sheegay ayaa waxaa la yidhi: dalika alfawzu alcadiim. Kaasi waa liibaantii weynayd, yacni waa hadafkii rasmiga ahaa ee ahayd inaad u noolaato. Amaa waxaan soke ee bini aadamku uu jecel yahay, gaalka inaad ka guulaysato, inaad xoolo hesho, inaad caynkan hesho, waxaasoo dhamme waa wax yaryar. Ilaahay wuxuu ku sheegay: wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib baa Ilahay yidhi. Wa ukhraa, tu kale oo aad jeceshiinna waa idinku dari baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadafku kan buu ahaa, dalika alfawzu alcadiim baa la yidhi. Liibaanta weyni waa tan. Laakiin haddaad sidan u sugantaanna, wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib, ku kale oo jeceshiinna waa idin heliyo adduunka ahoo ah inaad guulaysataan iyo inaad furasho dhul cusub iyo meel cusub inaad furan kartaan. Ama hadafka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa fii suurati Alburuuj ama xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaallay, wiil dhallinyaro ahaa iyo nin saaxiroolo ah iyo boqor. Boqor sixiroole haystay baa gaboobay. Xadiiskaa wada taqaaniin. Sixiroolii baa gaboobay. Sixiroolii baa yidhi: war wiil yaroo aqoon badan, caqli badan oo aan cilmiga sixirka la yidhahdo sii baro ii keen, oo dee dowladda u faaliya. Waa loo keenay. Wiilkii yaraa buu sixirka baraa. Wiilka yidhi jidka uu sii maro nin wadaada baa isna jooga. Ninkaa wadaadka ahna waa u yeedhaa, isna waxoogaa diinuu sii akhriyaa, tawxiidku baraa. Wiilka yari laba iskuul buu ku jiraa, midna gaalnimadaa lagu soo akhriyaa, midna islaamnimadaa lagu akhriyaa. Laba ninoo khabiira ah baana akhriya, midna wadaad muslima oo yaqaana tawxiidkiisa akhriya, midna sixiroole kaafir bilaahi oo isna wixiisa yaqaana akhriya. Wiilka yar labadaba waa lagu wada qulaamiyaa, laakiin fitradiisii waxay u weecatay islaamnimadu inay xaq U dhowday. Maalintii dambena waabuu tijaabiyo, Ilaahay buu baryey. Bahal baa magaalada ku soo baxay, dabeetana Ilaahay buu baryey. Intuu dhagax qaato wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxa wadaadku sheego haddii agtaada lagaga jacayl badan yahay, waxa uu sixirooluu sheego, Ilaahu dhagaxaasi ku dil bahalka ah." Bahalkii laga baqayey, riwaayaadka qaarkood libaax baabay sheegaane, ayuu ku tuuray, dabeetana wuu dhintay. Wiilkii wuxuu go'aansaday labada waddata wadaadku inay saxa tahay, tiisii buu raacay. Nin mustajaabu dacwaa buu noqday, Ilaahay barya oo Ilaahay baryadiisa aqbalo. Magaalada warkii ku faafa. Boqorka nin ag joogay baa indhabeelay. Waxaa la yidhi: "War wiil yaroo halkan unbaa dadka Ilaahay u baryo, indhu way kuu baxayaane, orad u tag wiilkaa." Ninkii boqorka ag joogaa waxoogaa daab iyo xoola soo qado, wiilkiibuu u keenay. Wuxuu yidhi: "War indhaha ii bixi." Wiilkii wuxuu yidhi: "Anigu waxba ma bixiyo, indhaha cidna uma bixiyee. Haddaad se rabto, Ilaahay baad rumayn, anna rabbaan kuu baryi. Ilaahay baad rumayn, Ilaahay baa gacantiisa wax waliba ku jiraane, aniguna Ilaahay baan kuu baryi." Wuu aqbalay, Ilaahay buu rumeeyey, isna Ilaahay buu u baryey. Indhahaa u baxay, halkiisii uu wasiirka ka ahaa buu ku noqday. Boqorkii wuxuu yidhi: "Indha ayaa kuu bixiyey?" Nimanka madaxda ahi waxay sugayeen in la yidhaahdo tusmadaadi iyo tawjiihaadkaaga iyo ra'yigaagii suubanaa ayaa duniduba ku badhaadhay oo lagu barwaaqaysta. Laakiin ninkan iimaan baa qalbigiisa galay. "War indha ayaa kuu bixiyey?" buu yidhi. Oo dee Rabbigay buu yidhi. "Awalaka rabbun hayri?" Su'aal baa meesha timaa. Oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Ma cid kalea kuu sayida? Ilaa anaaba dunidan ka madaxa oo meesha haystee, ma cid kalead rumaysantay? Adiga iyo anigaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Kan waa la fasahadiyey, alla torture gareeyo." Waa la torture gareeyey. Wiilkii buu sheegay, wiilkii baa la keenay, waa la torture gareeyey. Wadaadkii buu sheegay, wadaadkii baa la keenay. Wadaadkii waxa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi. Hadafkan buu u noolaa, siduu uga tagaa. Waa la dilay, siibuu ku shahaado qaatay. Ninkii baa la yidhi: "War ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi. Waa la dilay, sidiibuu ku shahaado qaatay. Wiilkii baa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May." Wiilku aqoontii sixirkana isaga haya. Waxaa la rabaa in bal horta cabbaar loo hahanjabo ama la baqogeliyo ina inuu waxaan ka noqdo. Askar baa lagu daro, waxaa la yidhi: "Buurtaa geeya dheer, shalowga tusa, hadduu diida inuu ka noqdo ka tuura." Meeshii baa la geeyey, Ilaahay buu bariyey. "Ilaahay, kuwan sharkooda adigu iga kaafi," buu yidhi. Buurtii baa gilgilantay, askartii baa daadatay, isagiina Ilaahay baa badbaadiyey. Wuu soo noqdo, meeshii buu yimi. Waa la qabtay haddana, doon baa la saaray, badda qabadsiiya, baddaa la geeyey. Ilaahay buu baryey: "Kuwan Ilaahu sharkooda iga kaafi." Doontii baa gilgilantay, askartii baa madhatay, isagii baa soo noqday. Boqorkii wuxuu ku yidhi: "Ma rabtaa inaad idisho?" "Haa," buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Dili kari maysid ilaa waxaan kuu sheegaad yeeshe mooyaane." "Waa maxay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Magaalada dadka joogo dhan isugu yeedh, dadkoo dhan isugu wada yeedh. Markaad dadkoo dhan isugu wada yeedho, anna kaabadda igu xidh. Kadibna halkan aan ku sito leebabka kala soo bax leeb ama gamuun. Gamuunkaygaas markaad igu dhufanayso waxaad tidhaahdaa: 'Bismi illaahi rabbi alghulaam' dheh, magaca Alle ghulaamkan rabbigiiya baan cuskaday dheh. Kadib waad i dili karaysa." Sidii buu yeelay. Magaaladii baa la soo xaadiriyey, wiilkiibaa kaabadda lagu xidhay, qaansadii baa la soo qaatay, leebkiisii baa lala soo baxay. "Bismi illaahi rabbi alghulaam" baa la yidhi, halkaasaa lagaga dhuftay. Wiilkiisna waa shahaado qaatay. Wax cusub baa soo baxay. Dadkii waxay idhaahdeen: "Aamanaa birabbi alghulaam. Mar haddaan laba dili karaynin rabbigiiyo la cuskada mooyaane, annaguna ghulaamkaa rabbigii baanu rumaynay." Boqorka kani dadka kursiga hadafka ka dhigta. Hadduu hadafkaagu kursi yahay, gaalnimo iyo islaamnimoba inaad isaga ku ilaalisaa umaad rabtaa. Ninkan hadafkiisu wuxuu ahaa inuu madax ahaado. Haddii loo gaaloobayana iyaduu ku ahaanaya, haddii lagu islaamayana iyaduu ku ahaanaya. Markii hore ninkii xaashidiisa ka mid ahaa muxuu ku dilay? "Awalaka rabbun hayrii" soo ma ahayn?
Ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay buu ku dilay. Iminkana markii kursigu uu noqday inaanu ilaashamaynin oo la dili karaynin inankan, maxaa loo cuskaday? Bismi illaahi rabbi lghulaam baa iminkana la cuskaday. Rabbigii la diidanaaba haddana la cuskaday. Ninka siyaasigii hadduu hadaf ka dhigto kursiga, kursiga wixii ilaalinaya, haddii la yidhaha war bismi illaahi raxmaan raxiim haddaad tidhahdaan kursigu wuu xejismayaana wuu odhan, haddii la yidhahdo ku xejismi maayana wuu iskaga tegi, waayo hadafku kursigu ahaa in la ilaaliyo. Dadkii oo dhammina way rumeeyeen. Wadaadkii la dilay iyo ninkii ka dambeeyey la dilay iyo wiilkan la dilay iyo magaaladii dhammayd oo inta godod loo qoday iyagana la yidhi ma ka noqonaysaan oo mayoo diiday, iyana waa la gubay magaalada dadkii ku noolaay oo dhan. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat waa kuwa Ilaahay fii suurati alburuuj kaga warramayo, wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud, waa kuwa Ilaahay suuraddaa Qur-aanka inoogaga warramayo. Dadkii oo dhanna waa la gubay. Maxaan uga jeedaa? Hadafku hadduu weyn yahay oo qofku wuxuu u nool yahay ay tahay, xataa hadday gaadho inay naftu u baxdo, u nool yahay ay tahay, xataa hadday gaadho inay naftu u baxdo, wuxuu aqbalaa qofka mu'minkii inay naftu u baxdo. Hadafku hadduu yahay inaad janno gasho, hadduu yahay inaad aakhiro badbaaddo, hadduu yahay inaad naar ka badbaaddo, waxay aqbaleen inay u dhintaan dadka kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwanna wuxuu ku tilmaamay ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Maxaa ku xiga fii suurati alburuuj? Akhriya. Lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Maxaa ku xiga? Ya dalika alfawzu alkabiir. Qoladii hore ee ciidamada ka guulaysatay maxaa la yidhi? Dalika alfawzu alcadiim waukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib baa la yidhi. Kuwan la gubayna maxaa la yidhi? Dalika alfawzu alkabiir. Waa maxay labada kooxoodba say u guulaysteen? Labadaba qolana waa faws cadiimay heshaa la yidhi, qolana faws kabiira bay heshay. Yacni waxaa la tilmaamayaa hadafka dhabta ee marka la xaqiijiyo la guulaystaa waxa weeyaan marka aad cadaabkiisa aad ku dhimatid, markaasaad liibaantay. Tan kale waa iska dheeraad adduunka inaad guulaysatay, inaad guulaysan weydo iyo inaad fatxi hesho iyo inaan lagaa xoog bato iyo waa masaa'il iska fudud. Hadafka dhabta ahi, Ilaahay wuxuu leeyahay dalika alfawzu alkabiir. Kuwii la gubay ayaa waxaa lagu tilmaamaya arrinkoodu inuu yahay faws kabiira. Kuwii guulaystay intay jihaatabayna dhulka qabsadee waxhelayna, markii la yidhi janno iyo masaakin tayiba iyo waxaas bay leeyihin, ee la yidhi dalika alfawz alcadiim, ayaa iyana la yidhi waukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Idan ayuha alikhwa, waxa muhimkii wuxuu yahay hadafkaasi dadka muslimka, qofku markuu muslim noqdo waa yool ama gool uu raadcaynayo, laakiin noloshu ahdaaf yaryaroo ka sokaysay leedahay. Waxaa la rabaa ahdaafta yaryara soke inay u khidmayso hadafka weyn. Yacni wax kasta oo hadafkaa weyn kaa weecinaya waa inuu noqdaa waxaan macno badan agtaada ka samaynaynin. Maalan, inaad xoogsato oo shaqaysatid oo hanti yeelatid waa mubaax, waa wax bannaan, noloshana waa lagaa rabaa. Laakiin hadday hadafka ku weydaarinayaan ka warran? Ilaahay kuwuu Qur-aanka ku ammaanay wuxuu leeyahay maxay? Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Koox baa Ilaahay ammaanay. Kooxdaa la ammaanay waxa lagu tilmaamay ragannimo, rijaal weeyaan baa la yidhi. Waa rijaal maxay ku sifooba? Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Baaca mushtarka iyo lacagta kasbashadeedu kama weeciso, ma ilowsiiso hadafkii weynaa oo ah inuu salaad oogo, inuu sako la yimaado, inuu Ilaahay caabudo, inuu xuso in aakhiro hortiisa ay taallo. Yakhaafuuna rabbahum, inay Rabbigood ka cabsanayaan maalin quluubta ay gagadoomayso. Idan hadafka weyni waxaan soko oo dhammi dabaab kuma ridaan, ceeryaan maaha kaa qarin karta. Mushkiladda dadka haysata ugu badani waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu ina leeyahay faida Haddaad salaadda dhammaysaan, maxaa layna yidhi? Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Salaadda markaad dhammaysataan, dhulka ku faafo, Ilaahay arsaaqdiisa raadsadaa la yidhi. Wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Laakiin dhulkufaafka iyo tijaarada iyo waxaanay hadday hadafka weyn qaldayaan, iyagaa laga hortegaya. Warijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waxa badan markaa maanta ahdaafta waaweyn intay dadku ilaabaan, wax yaryaroo sakayna ku mashquulaan. Waxaa laga yaabaa inta saacadood aad ku bixiso iskuulka yaad saaqidin, oo ka waran yowmu alqiyaama haddaad saaqido, maalinta aan saaqidnimo ka weyni jirin. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay yaad ceeboobin, oo ka warran qiyaamaha marka reer Nebi Aadam oo dhan laysu keeno haddaad ceebowdo. Yowma tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Reer Nebi Aadam ilaa Aadam ilaa ka u dambeeya goobay taagan yihiin haddaad ceebowdo. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay noloshu way kugu adagtee fududee, oo ka warran maalinta 50,000 oo sannadooda. Noloshaynu joogno o dhamme waa imisa? 60 sano, 70 sano, 80 sano. Ka warran maalin 50,000 oo sannadooda haddaad cadaabanto, intaan janno iyo naarba laysla gaadhin. Kaana 50,000 sana maalin ah. Qiyaamuhu waa maalin 50,000 oo sannadooda. 50,000 oo sannadood baad taagnaanaysa, 50,000 oo sannadood baa dadkan la xisaabaya, 50,000 oo sannadood baa cadceeddu halkan taagan tahay, 50,000 oo sannadood baad waxaad hadhsanaysaa waxaad xoogsatay ee hadafkaasi aad u xoogsatay. 50,000 oo sannadood baad dhididaysaa oo dhididkaagu wuxuu gaadhayaa halka waa dunuubtaadu joogtay. 50,000 oo sannadood baa ragga qaar hadhsanayaan oo carshuraxmaanka hadhsanayaan, ay ka mid ahaayeen dhallinyaradii ku kobocday maxay? Ilaahay cibaadadiisa, madaxdii cadaaladda samaysay, kuwii habeenkii istaagay ee ishooda ay ooyeysay, kuwii gacantooda midig waxay bixinayso gacantooda bidixaanay ogayn, kuwii shahwaatu nafsiga ka soomay ee naagaa quruxda badan leh inta u yeedheen ku yidhaahdeen Ilaahay baan ka cabsanayaa, ama inantii inanka quruxda badan leh u yeedhee tidhi waar Ilaahay baan ka baqayaa ayay dhaaf. Kuwaasi waxaa la yidhi iyagu carshuraxmaan bay hadhsanayaan, cadaabkanaad ku jirta iyo waxa kan arki maayaan. Ka waran haddaad is leedahay nolosha waxaad u baahantay way kugu adkaatay biyo lacabo iyo sharaab iyo waxoogaa dabdabacsani inaad u samayso. Ka warran 50,000 oo sannadood haddii haraadka u kaa siiyo iyo ninka xawdka Nebi Maxamed ka cabbayaan haraadayninba. Yacni hadafka weyne hadduu lumo, noloshan soka qiimo ma leh. Shayaaiinu linsi waljinnina waxay isugu tageen inay hadafkaa weyn qariyaan oo ay kugu mashquuliyaan ahdaaf yaryaroo soke, waxbarasho iyo capacity building iyo halkan kabood iyo xoogsi iyo shaqaysi iyo wax yaryaroo soke oo marar badan aan hadafkaba uu qiimaynaynin. Dhallinyaradana iyada waxa u sii dheer, qaar aan tannaba wax ka tarin baaba lagu sii mashquuliyey. Hebel baa laadiyo heblaaya kolayga ku riday kubad. Oo hadduu ku rido maxaa kaa galay? Maxaa ka soo baxaya? Ninbaa kubad 2 birood dhex mariyey, maxay nolosha ku soo kordhisay? Gool baa la dhalay, maxay nolosha ku soo kordhinaysaa? Aakhirana wax kama tarto, adduunkana wax kama tarto. Idan ahdaaftii rasmiga ahayd dowradan waxaa laydinku qabanayaa baan rajaynayaa in ahdaaftaa la saxo, inaynu dib u xisaabtanno oo dib nolosha u hagaajinno, inaynu buusalada hagaajisanno, garanno barul ammaan xaggee lagu gaadhaa. Doon baynu saaranay, noloshu waa doon, doon badweyn ku dhex jirta. Hadday buusaladaadu sax tahay, markabka badweynka soconaya haddii buusaladu kambasku hadduu u saxan yahay, mahmaa ay waxaanay dhacaan wuu gaadhi meel berriyo nabada uu dego wuu gaadhi. Haddiise kambasku kaa lumo, mawjaduhunbaa kolba dhan kuu kaxayn, badweyntuunbaad ku wareegi doontaa adoo aan weligaana dhul arkaynin. Waxaa la mid ah qofka noloshan garan waaya wuxuu jooga ka qabanayo. Haddaad cab oo cayaar oo boodbood oo waxdhal oo xoogso oo daaradhis oo kan samee dan Hargeysaad joogtaan, bal suuqa Hargeysa isdhex taaga, raggii dhisay meeye? Waa daartii Xaaji Hebel iyo waa tii ilmo hebelunbaa maqlaysaan. Meeye xaajiyadii? Xaajiyadii ka tageen. Aarahan Hargeysada aan maanta dhex joogtaan raggii lahaa cidi kama noola.
Xaggay joogaan? Waa kuwaynu meelahan ku marro, xataa magac male hadda. Xabaalaha ka bannayaban asxaabulqubuurkii, xaajiyanimadii iyo magacnimadii iyo maamuuskii iyo hebel wixii lumiye waa asxaabi alqubuur, waa dadkaa godadkaa ku jira ciiddaynu ag marayno. Ma waxaad diyaar u tahay inaad danda intaad dhisto ku biirtid kuwa magaclaawe halkaa ku jira ee aan la kala garanaynin xufraddan ay ku jiraan? Dabcan qaar bay janno u tahy, qaarna naar bay u tahy, laakiin inaga agteenna waa asxaabulqubuurun. Waxay isweydiinta le markaa, war maxaynu u noollahay? Dhallinyaroy, xagaa ku socotaa noloshaadu? Xagay ku socotaa? Jaamacad baan ka baxay, shahaadad baan qaatay, shaqo fiican baan helay. War waad tegaysaaye, waxaasoo dhammi waa maalmo. Waxaasoo dhammi kam labistum cadada siniin baa lagu weydiin doonaa. Labithnaa yowman aw bacda yowm, fas'al ilcaadiin baa ku xigta. Maalin ama maalin badhkeed. Noloshii oo dhammi waxay kula noqon maalin ama maalin badhkeed. Markaad kalaba garan weydaad waxaad leedahay fas'al ilcaadiin, kuwii tirin jiray bal ha la weydiiyo. Adigu inay maalin tahay iyo inay maalin badhkeed taad kala saari kari laaday, ee bal cid labadaa kuu kala rajaxda ha la weydiiya baa taagan tahay. Oo nolosha ma maalin badhkeed baad dooratay? Marka ayuha alikhwa, anigu uma iman inaan muxaadaro idiin akhriyo, inaan macluumaad idiin kordhiyo, inaan macrifo idiin kordhiyo uma socdo. Waxaan u socdaa inaynu saxno hadafka aynu raadcaynayno. Adigaa lagaaga baahan yahay hadafkaa wixii lagu gaadhi lahaa, cilmiya, raganimo ah, xoogsiya, dadaala, adigaa lagaa rabaa inaad la timaado. Laakiin inaan hadafku inaga qaldamin oo shay waliba wixii loogu talagalay markuu qabto ayuu qimada joogaa, socaynkaa maaha, ayuu halka ugu sarraysa joogaa. Haddii laakiin wixii loogu talagalay uu qaban kari waayo, waxa la dhaha waa lagu khasaaray. Maalan Ilaahay ambiyada markuu ammaanayo qur-aankiisa muxuu ku ammaanay? Nebi Maxamed saacaadka la ammaanayay, saacaddii la sharfay ee cirka loo wadee la dheelmiyey, Alisraa walmicraaj uu gelayay, Ilaahay muxuu leeyahay? Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Bicabdihi, addoonnimuu xaqiijiyey. Nebi Ciise maxaa la yidhi? Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana cala cabdihi. Alxamdu lilahi aladii anzala cala cabdihi alkitaab. Idan qofku wuxuu qofnimadiisu caddaatay markuu rabbigii aqbalo, addoonnimadiisa markuu qirto, markuu jidka addoonsiga uu maro, markaasuu wixii loo abuuray gartay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Markaasuu jidka hayaa. Amaa hadday noloshaadu lacib iyo lahwi noqoto, haddaad garan weydo meelaad u socoto, qiimo ma laha. Ahdaaftan yaryare soko oo dhammi markaa, hadday waxbarasho tahy, hadday guursi tahy, hadday xoogsi tahay, waa inay noqdaan ahdaaf u khidmaynaysa hadafka weyn ee ah maalinta qiyaame inaad badbaaddo, ee ah xabaasha markaad bilowdo su'aalaha khatarta ee lagu weydiin doono inaad si saxa uga jawaabi karto, inaad kayrkayrin oo baqin oo gergariirin, ee inaad ka mid noqoto kuwa Rabbi sugo, kuwa Rabbi sugee jawaabta saxdaa ku sugma. Aakhire markaad ise soo taagtee la yidhaahdo qadamaa cabdin ma dhaqaaqaysa ilaa inay ka jawaabto mooyaane su'aalaha kan, su'aalaha kuwa sida saxdaa uga jawaaba. Marka jidka siraad la maro ee uu noqdo meel madow oo dhuuban oo fiiqan oo cidi dul mari karin oo qof iyo camalkii uu marinayo, hadafkaagu inuu xadidmo oo Ilaahay wuxuu yidhi wuxuunbaa badbaadaya wanunaji aladiina taqow, ahlu taqwa inaad ku biirto. Idan ayuha alikhwa, haddaa masaladaa garataan waxba idinkama maqna. Haddaa masaladaa garatid, waxaad ku biiraysaa kuwa Ilaahay leeyay dalika alfawz alkabiir iyo dalika alfawz alcadiim. Haddaad gaalka ka xoog badatana waa dalika fawz alcadiim, hadduu kaa xoog batana waa dalika alfawz alkabiir. Adigu se jidkii baad haysaa, adigu waad guulaysanaysa. Adiga shardi maaha inaad guulaysato. Ilaahay qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Waka'ayi min nabiyin, hee, maxaa ku xiga?
Qaatala macahu. Qirada kale maxay sheegaysaa? Qutil, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka imisuu ku tilmaamo nebi la dilay? Fariiqan hee, koox waa disheen baa Ilaahay idhi, kooxna imisaa nebi la diloo nebi la beeniyey waa guulaysteen. Nebigii la dilayna waa guulaystay, kii la beeniyeyna waa guulaystay, waayo isagu jidkii kama weecanin loogu talagalay. Adiga jid baa lagugu talagalay, guul iyo guuldarro iyo waxani waa iska meel soke. Adiga waxaa lagaa rabaa inay naftu kaa baxdo adoo Rabbigaa caabudaya, adigoo ariiqa saxa ah haya. Waxaa lagaaga baahan yahay as'ilada kugu soo beeganta nolosha inaad ka jawaabi karto, oo aad uga jawaabi karto hadafkii lagu abuuray wixii aad ku gaadhayso. Kelmadaydu markaa waxay ku kooban nolosha yoolkeedu yuu idinka qaldamin. Yay noqonin inaad tidhaahdo shaqadii baan ku mashquulo, salaadii baa ay dhaaftay. Yay noqonin inuu jamacu ku dhaafo. Yay noqonin waajibaadku inaad ka seexato. Yay noqonin haddii shaqa lagu siiyo inaad salaada subax soo kacdo. Haddii lagu yidhahdo shaqadaadu 3da habeennimay bilaabmaysaa, qoladan hay-aadka u shaqaysa ama meelaha kan u shaqaysa ama safar baa la gelaya ama shirkadaa u shaqaysa, haddii la yidhahdo 3da habeennimo caawa la safraya, wuu soo cararaya, waayo shaqadii baa ku xidhan. Laakiin shantiyo badhkaa la tukanaya, waan kici kari waayey buu leeyahay, waayo hadafkaa lumay. Hadafkaa ah ka shaqaduna lama beerdaraynayo, amaa ka salaada iyo cibaadaadka iyo janno iyo naar lagu gelayaana waxaa laga dhigaya wax fudud. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ina wada sugo, inuu inagu sugo ariiqa xaqa ah, inuu inaga badbaadiyo cadaabkiisa, inuu inagu sugo jidka jannada loo maro.
Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kaloo idinku dooni kartaan ma jirto. In Allaha kaana caliiman xakiima. Bale waxaad ka calaacalaysa waxaaba laga yaabay khayrku saa ku jiray. Wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Ha odhanin bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barhbaa isle wakhtigiiba tegaya, intaan meesha fadhiyey inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuumaad gabowda. Waxaa laga yaabaa dadka badhaysa oo maanta 50 jir baad ma waxbaad baran karaysaa. Dad baa 50 jiraynta ku bilaabeen culimmadii ugu waaweynay dunida noqday. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inagu dhiirinaya wuxuu tilmaamayaa: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila fain istataaca an laa taquum xataa yagrisaha falyagrisha. Nabigu wuxuu leeyahay hadduu qiyaamuhu xaggaa ka soo bilaabo, soo kaco, oo aad gacanta ku hayso fasiila. Fasiilada waxaa la yidhaha geetimireedka yara la abqaalayo. Geetimireed yar aad gacanta ku hayso, haddaad ka gaadhsiin karta inaad abqaasho buu nabigu leeyahay, abqaal beer, haddaad ka gaadhsiin karta beer. Oo innaga iyadoon qiyaamaba inaan arkaynin baynu fadhinaa una leenahay waan gaboobay. Soomaalidu dee 40 jirkay ku gabowdaa, soo maha? Qofka Soomaaligii markuu bini aadamkuba u xoog badnaa markuu gaadho ayuu yidhaahdaa waan gaboobo, wax waliba way iga dhammaadeen. Ilaahina wuxuu ina leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. War dadka mu'miniintow, wahniyuu idinku dhicin, ha niyad jabina, hana murugoonina, idinkaa koreeya baa Ilaahay tilmaamayaa haddaa kuwa mu'miniina tihiin. Haddaad dariiqa iimaanka raacdaan waa koraynaysaan. Xataa markan awooddaadu intaad qaban kartaa ha yaraata, laakiin intaa qabo. Qof wax soo saar le ahaw, qof waxtara ahaw. Noloshaada maalintii waxaad qabanaysaa waa inaad isweydiisaa: ma manfac adduun buu kuu leeyahay mise manfac aakhiruu kuu leeyahay? Haddaad waxa labadaa ka dhex arki weydo, waa wixii lagu yidhi ka tage, ka tag. Saa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qabla almowt in furas jiro, inta geerida ka horraysa inaad fursad haysato, fursad wax lagu qabto inaad haysato. Waxaad yaraysanaysaa wax weyn noqda. Waxaad yaraysanaysaa maxaan uga sadar qur'aana inaad qaybtaa waa wax kula yar, soo maaha? Waxaad isleedahay oo haddaan maalin kasta sadar qaybo goormaan qur-aanka dhammayn? Haddaan sadar qaybo goormaan qur-aanka dhammayn? Waxay dhahaan dhowr iyo toban sannadood baad ku dhammaynaysaa haddaad maalin kasta sadar qaybto. Hadda waa sadar, hal sadar. Waxay dhahdaan waxqabadku taraakumka biiritaanku qiimaha ku sameeya. Markanaad qabanayso wax yaraantiisa ayay kuu muuqanin.
Haddaad maalintii hal safxa qorto, hal page haddaad maalintii qorto, sanadkii imisaad soo saaraysaa? Ugu yaraan laba buug baad qori kartaa sanad kasta, waayo sanadku waa 365 maalmood. Haddaad maalin kasta page qorto, macnaheedu waxa weeyaan ugu yaraan buug 300 oo page ka badan ayaad qori kartaa. Laakiin haddaad tidhaahdo, "Ma xaashi aan qoray baa buug noqon doontaa? Maxaan xaashi ka qori doonaa?" Aqoontu iyo waxqabadku iyo waxtarku taraakumka inay biirtaabay wax ku noqotaa. Wax kasta oo biiraa aakhirka wuxuu tagaa maxay? Wax qiimala buu noqdaa. Taasa waxay keensanaysaa inaad wakhtiga waxba yaraysanin. Ma garanaysid cimrigaagu intuu ku gabagaboobi doono, ma garanaysid inta Ilaahay adiga jaanisku siiyey. Adigoo waxa ku xilka ku saarana wuxuu yahay inaad rumaysato cimrigu weli mutasac baa jira. Aqoon darradu waxay keentaa qofku inuu waxba qaban waayo. Dad badan oo maanta Soomaaliyeed oo iska fadhfadhiya, waxay la fadhiyaan waxay qabtaanba way garan waayeen. Jahligaa fadhiisiyey. Beer si loo qoto ma garanayo, wax kale si loo sameeyo ma garanayo, aqoon si loo barto ma garanayo. Jahli baa fadhiisiiyey. Jahligu markaa dadka wuu dulleeyaa. Idan aqoontu iyo cilmigu waa min alquwa. Almu'min alqawiyi khayru axabu ila Allahi min almu'min daciif, wa fi kullin khayr. Quwada la sheegaya aqoontaa ka mid ah. Hadaad aragto qof idle ah, jahlnima haysata. Walow uu xoog badan yahay, walow uu dakaagiisu, intelligencekiisu uu sarreeyo, walow uu caqli badan yahay, mar haddaanad muntij ahayna wax soo saaraynin. Waxay yidhaahdaan nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badantay, ee waxa weeyaan bay yidhahdaan inaad hard worker tahay. Nolosha taasaa raad ku leh, qof xoog wax u qabta inaad tahay. Garaadka badane hadduu hurdo dhalo waxba tari maayo. Si kastoo aad daki u tahay, haddaad qof lazy ah tahay, qof aan firfircoonayn haddaad tahay, garaad badnidu waxba kuu kordhin mayso. Oo dadka badh baa wahsiga iyo hurdada mooda inay nimco tahay. Waa raaxaysanaya buu leeya, deetana wuu jiifaya saa baktiga. Waxba nolosha hurda kuma soo kordhiso. Qofku waa inuu hurdada seexdaa intuu uga baahnaa uun, intuu caafimaadkiisa ku ilaalinayay, intuu nashaadada jidhkiisa uu dib ugu soo noqonaysay. Waxay yidhahdaan daraasaadka cilmiga ee dambe, xataa caafimaadka qoladan maanta ka shaqaysa, waxay tilmaamayeen, daraasay tilmaameen cilmiga Hong Kong ay ku sameeyeen oo ay dadka Hong Konga baadheen. Markaasa waxay yidhaahdeen waxqabad la'aanta iyo sigaarka bulshada keebaa dadka leyntiisa ku badan bay dhahdeen. Sigaarka waxaa la wada yaqaana inuu sun yahay, uboysiyo dadka laayo. Cajsiga iyo iska fadhiga ka batay iyagu daraasaday sameeyeen. Maanta waa kuwan yidhaahdaa xanuunada ugu tirada badan lee bini aadamka ku dhaca waxa keena bay yidhahdaan maxay? Exercise la'aan. Exerciseka la sheegaya inaad boodboodo qura maa, waa inaad wax qabato uun. Laakiin haddaad iska yuururto una fadhidid, qof fadhiya habeen iyo maalinba, caafimaadkiisaaba khatar ku jira. Ka kaalay nolosha inaad waxtar ku yeelato iyo wax soo saar inaad yeelato, ee waxa khatarta gelaya waxa weeyaan maxay? Adiga caafimaadkaagii baa khatar gelaya. Walidalik bay atibada maanta waxay tilmaamayaan qofku inuu nashaad isgeliyo. Ma macaan baad qabtaa, ma sokor baad qabtaa, ma kan baad qabtaa, maalintii intaa soco, intaa qabo, inta yani waa wax qabo. Fadhigu markaa caqligana uma fiicna, iska fadhiga aan waxba lagu qabanaynin, jidhkana uma fiicna, aakhirana uma fiicna, adduunna uma fiicna. Lazinessku markaa nolosha meel laba wax kagama leh. Ayuha alaxiba, cajsigu dad buu gaadhay inay xataa awoodi kari waayeen inay Ilaahay baryaan. Acjazu nnaas man cajisa can ducaa. Dadka waxaa u caajisnimo badan dee ninka awoodi kari waaye Ilaahay inuu baryo. Dadka badh ayaa wax kastoo ay qabtaan taswiif ku sameeya: "Insha Allah berraan samayn doonaa." War maanta aad qaban karaysaa, maxaa berri camal kale u dhigo? Maya, berraan samayn doonaa. Wax kasta berri u dhigaya. Ama maahee brogramyo iyo barnaamij buu degayaa, markaasuu leeya: "Insha Allahu saasaan yeelaya, sanadka dambe Qur-aankaan xifdinaya, sanadka dambe waxaan rabaa jaamacadda A++ inaan kaga baxo, insha Allah waxaan rabaa wakhtiga soo socda tijaaradaasi inaan galo, waxaan rabaa kutubtaa inaan dhigto, waxaan rabaa cibaadadaa inaan sameeyo." Laakiin afkuu ka leeyahay, waa barnaamij afka ah.
Camal ma gaadhayo, isuma bedelayo. Maxay? Wax camala isuma bedelayo. In wax la bilaangareeyaa ma xuma, laakiin waxaad bilaangaraynaysaa waa inuu yahay waxaad awooddo qaban karaysa. Marka koowaad, shay fii maqduurik waa inuu yahay. Waa inaad qof riyoonaya noqon. Dadka barh baa day dreaming, adoo soo jeeda inaad riyooto maaha. Waxaanad samayn karayn haddaad iskaga wadwado waa riyo kale un. Dadkii hurdaa riyooda, dadka soo jeedana qaar baa riyooda. Oo mar haddaad waxaanad qaban karayn aad ka fekerayso, waad riyoonaysaa. Waxaad balaangaraysay waxaad qaban karta waa inuu noqdaa. Marka labaadna waa inaad fulisaa. Fulintu dadka badh baa fulanima haysaa, armaa dadku kula yaabaa, armaa sixun lagu eegaa, arma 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 arma, shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjis. Marnaba ha caajisin. Markii Ilaahay uu Nebi Yaxye la hadlayay, waxaa la yidhi: yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. War Nebi Yaxyow, kitaabka si xooggan u qaada baa la yidhi, si jiddiya, si ijtihaadu ku jiro, si dadaal iyo firfircooniyo ku jirto Ilaahay kitaabkiisa u qaada baa la yidhi. Ayuha alaxiba, markaad wahsato acmaashu way isfuulfuushaa. Wixii maanta kugu habboonaa inaad qabato markaad qaban weydo, wayse sii kortaa. Almu'minu alqawiy khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fi kullin khayr. Ixris cala ma yanfacuk wastacin billahi walaa tacjiz, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kana kada wakada, walakin qul qadara Allah wma sha'a facal, faina low taftaxu camala ashaytaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku tilmaamayaa qayb, wuxuu ku sifaynayaa qofka mu'minka ah ee xooggan iyo siduu uga khayr badan yahay kii dacfigu ku jiro. Qaybaha dambena wuxuu ku tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wasiya uu siinayo dadka muslimiinta ah. Wuxuu nebigu yidhi: almu'minu alqawiy, mu'minka xoogga ahi, kaasaa khayrun wa axabu ila Allah, ka khayr badan oo allagtiisa lagaga jecel yahay, min almu'min daciif, mu'minka caqiidadiisa ama iimaankiisa ama cibaadadiisa ama acmaashiisa aakhira ay liidato. Quwada tan la sheegayaa waa macna ballaadhantay. Waxay duuduub ahaan tilmaamaysaa quwadu xataa quwa albadaniya. Qisadii maalan Nebi Muuse Ilaahay markuu ka warramayey ee reer u yimi magaalada meesha dadku xoolaa waraabsanayaane, habluu laba hablood ay xoolahoodii cidlo ula baxeen. Maxaa idinka idinku dhacay buu yidhi, xoolaa u waraabsan weydeen? Waxay yidhahdeen: annaga aabbahayana waa gaboobay, yacni waa daciif, maa yaqdir shay, annaguna ma gallo raggu meeshan ay isku jiidhayaan ilaa iyo ay ka baxaan. Dabeetana wuu u waraabiyey. Hadhow inantaasi markay aabbaheed la hadlaysay ee rabtay ninkan in reerka aanu ka tegina si uun loogu hayo, ayaa waxay tidhi: yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin. Aabbow, ninkan shaqaalaysiisa bay tidhi oo ajiir ka dhig. Ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin bay tidhi. Qof shaqo loo dirto waxa u fiican qof xoog leh oo qawiyo wixii qaban karaya, ammaanana leh. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa mu'minka xooggan oo ay ugu horeyso Ilaahay rumayntiisa iyo taacadiisa iyo cibaadadiisa iyo acmaasha aakhire ku xooggan. Dad baa jira sida kale u xoog badan, laakiin marka ay timaado cibaadaadka iyo diinta iyo caqiidada ducafa ah. Kani kow waa qof baabkaasi ku xoog leh. Ka labaad waa qof bay yidhaahdaan muntij ah, qof wax soo saar ah, wax soo saar leh. Kaasi wuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah. Haddana wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa fii kullin khayr. Mu'min oo dhanna khayr baa ku jira. Hadduu qofku iimaan iyo camal la yimi, ha laba kala martabo sarreeye, khayr baa ku jira. Waxay yidhahdaan culamaa ilbalaaga: Masaladan oo kale alixtiraaz bay yidhaahdaanoo waxay ku tilmaamaan qofku intuu war yidhaahdo in siyaabo kale aan loo fahmin ayuu ka ixtiraazaa. Maalan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi."